Sawirkani waa Farxiyo Dirir.
Farxiya waayo, Farxiya Dirirna.
Dad naag baa
Waa naag reer Jabuutiya de, waa aniga ku sheegayay. Waa halkaa sida yare dhakada yare bahaashka Jabuuti baa laga yaqaanaa, halkaa yar laga xidho bahasha.
Marka anigu ma garanaya, calaa kulli xaal waan idin salaamaya sawirka.
May, dhaka bahaash baa la idhaayo, inta yar ma arkaysid guntiimo yaroo halkaa bahaasha madaxa u saaran.
Waa qoladii wadani dee, qoladii wadani baa maalin caawa oo dhan hoosta miyaad arkay, waxay leeyihiin
Maasha
maasha Allah lasoo qarxiyadaasay hayaane.
Laa xawla walaa quwwata. Wallaahi, wallaahi, sawirle Ilaahay idinkuma marin. Lacag hadday xitaa igu doonaan, lacag inaynan sawirkayga helaynin, laakiin hadday dee lacag iga siistaan anaaba siinaya. 1 milyan hal picture ha iga siisteen hadow salaam.
Maasha Allah, gabadhan waa gabadh reer Jabuuti oo Fadxiyo Dirir la yidhaa, imika wadaha ka bar.
Ma waan iska
Halkanay ku soo qorayaan, halkanay ku soo qorayaan, ha.
Ma eeg, waxay isleeyihiin cabsigelin baa sawirka. Eg, sawirka waxaa loo qaataa oo keliya waa cabsigelin, qofka sawirkiisa waanu helaa, laakiin dadkan dad la cabsi gelin karayo maasha Allah maahe. Waa reer wadani, waa wadani. Midda kale cid kale maaha, waa xukuumadda ina Ciro, waa Cabdiraxmaan.
Na xanuunka ku haysaa weyne.
Horta aniga war Horta waan ka baxay. War horta aniga ima cabsin gelin karaan, sawirkaygana ma heli karaan, ama xukuumadda ha ahaato. War hablaha yaryare waa naaga jibiya ah, qolkanaa masayr baa ka haya. Dee hadday doonayaan nimankan qolka ka sheekeeya inay la sheekaystaan, habeenba mid baan ka ballaadhinaya. Anigu wallaahi soddon sharaf leh oo ehlu cibaado ah oo haddadaa aan hadlayo waa wayse qabaabaanahay. Marka hadday doonayaan, dee habeenba mid baan ka ballaadhinayaae. Dee halkan yani hadday doonayaan, hadday doonayaan meesha niman aqoon-yahanaabaa yimaada. Dee nasiib wanaag anigu wallaahi sodoh baan ahay. Inaan intaan idhaahday suga, anigu sodoh baan ahay totally. Luuqa aniguna cid uma galo, anna cidi ima gasho. Wallaahi haddii bay idinka mid idinka wada xoog weyn baa dee halkeer joogo oo dee waa ka anigoo dee odagayga wadanku ku nool yahay. Marka dee dumarkan, I don't know, waa single motherada meelaha waliba waa qolada jajabanta waan malaya garaabaysata. Marka ilmaadeerayaalow, dee idinkay idin doonayaane, aniga islaamahan ima doonayaane. Dee soo fuula habeenba midoo follow gareeyo, follow gareeyo, raaca weligiin. Marka waa mahadsan tihiin. Haddaba siyaasadeenni baynu kusoo noqonayna. Anigu dumarka kuma mashquule, siyaasadeenni baynu kusoo noqonayna.
Waan gartay. Waxay leeyihiin markaa waxay u haystaan malaha inaad suuqa tibaaranaysa, u haystaan dadka badan imanaya ay moodeen inaad suuqa tibaaranaysa.
Waa Kuwa yaryaraaya xabatalowsgii baa luudaya, macdalaa naa garaabaysa. Waar waxaa cidna baa waxba kama waa baashi waa
Inaad waa garaabaysatadii dee garaabaysatana
War qofka sidaa soo baxay dhe, ragga iminka Xamar iyo Mararkay tagaan ku dheh. Ya, qof siyaasad ka hadlayaana naagba ma haleelo.
Wallaahi, adiga yaa saxaabtaada waa.
Inaad waa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa durba kala bedelay. Ilmaar helow, soo dhawaada. Siyaasadeenii baynu falanqaysanaynaa. Anigu maanta inta aan ogahay kolley arrimaha ma jecelin arrimaha Kulmiya inaan ku aan gallo, laakiin mar haddii Milton joogo waa la gelaya. Laakiin anigu waxaan ogahay meeshii la odhan jiray Burco oo baabuurtii dowladda hoose ee iskaraabka ahayd la raranayo oo Etoobiya laga iibinayo. Taas waa qodob inaynu arrintaa ka hadalno, ila waa hanti dowladeed ee laga hadla baan doonaya inaan
Faqashti kaa xidhaageen.
Inaan amaha xidhan amaha iska daayeena dee inaan waa la hadlayaa isuga. Waxaan kale oo doonayaa, waxaan kale oo
Kalaa wataa oo aad markhaati ka ahayd. Ma garanaysaa 18 Maygii maama qaban qaran ay oyday, anigu ka soo horjeedeen, waxaa lahaa eed idinku i haysateen lahaydeen inanta ciidankeedii la dabaaldegaysa.
Iyo inaan-
Xalay baa la xidhay saaxiibada haddana.
Waniyow, anigu weligeyba arrintaa kama soo, anigu weligeyba naagtaa ma soo dhaweyn oo markii dambe waan
Qolkii Master Africa waa laygu wada kacay aniga, laakiin xalay Alqisti Almuraad waa la xidhay. Dee waxaana waa la arkayey. Marka dee xadhigna xal maaha. Anu waxaan qabaa inay dowladdu la ogtahay naagtan oo dhiiranaantan ba ay ka keentay xukuumadda oo wallaahi.
War waxa weeyaan, waxan waa filin, waa la diray sheekada samee baa layidhi, tan aan ku xidhno niyo.
Horta bal Maxamed, haddaad shaqo ku
Dee waa filim xidhidda iyada la xidhaya.
Maxaa xal ah? Maxaa xal ah waaye?
Dadkaa lagu weecinayaan, laakiin marka hore ayaaba barnaamijka loo dhiibto oo aqalkay degan tahay ayaabad arkaysaaba sida qasrigaa loo dhisay. Marka kiradu de waa kiro, laakiin de waxyi maaha, waa sheeko dheer.
Milton, war Shaashada garaaca, shaashada garaaca haddaad doonaysa in qolku inoo shaqeeyo, please. Cismaan, inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, waaye Miltonow, aqalkan qasriga
Adigu xukuumaddu way la ogtee, sheekada lagu weecinayaayo kan booliska haystana waxba ma oga, ciidan baa laga soo bedelay. Waa la gacan unbaa ku dul dhacdee.
Waa la sii waraystay de. Anigu waxaa shakiga sii beeraya, waxaa waraystayna kuwan lacagta la siiyey qabaxda Luqmaan.
Iyadaa la waraysta? Ma iyadaa lasii waraysta?
Duhurkii baa la waraystay, ha, xalayna waa la xidhay markay xafladda.
Marka yaa waraystay? Yaa waraystay? Eeg, waxay doonaysaa ka dhigeen.
TV baa waraystay de oo Xamar ka diiwaan gashay.
Marka markay waraysteen, maxay u waraysanayeen? Maxay yidhaahdeen markaa waraysigu?
Sticker de, maxaa de waxaan Galmudug iyo de wadankaa ku gafisaa de filinkaa de su-aalaha de.
Maxay ka hadashay iyadu su-aalaha markii la weydiiyey? Maxay ka hadashay?
De waxay ka hadashay de waa qarankiiyo ballaqane, maxay u hadli weyde? Waxay tiri de anigaba calankaygaa Galmudug lagu sitaa oo waa laga xusaa. Ya, marka anigu Somaliland baabay de dadkiiba eedayso. Waxay tiri waxaan anigu anagaa Somaliland wax gashaday, idinku maxaa gashateen?
Marka maxay gashatay iyadu? Maxay gashatay?
Wallaahi de malaa firdado ballaqan bay gashatay, ma garanayo.
Horta eeg, inanta caayi mayno. Eeg Milton, inanta.
Oo maan caayaanu.
Odaygan beydhmaanka ku fadhiye sidaa cuna hablaha caayin ku dheh ee xafaayadda sita.
War hedhe.
War anigu waa kaa yarhe.
Maadareyaalow, eeg, waxaan sheegayaa
Gada ahaa sheekada waan ka boodayaaba, kuwii baa igu daba dhuumanaya, moogta. Waan ka baxayba.
Ha in In eeg, wallaahi anigu ma doonayo in rag iscaayo.
May, waan ka baxayba, waan ka baxoo de weli anu qolalka hablahana waaban dhowraaba, qolkaaga waa siyaasad, marka marmarsiiyaba maba karayaba. Ha, xaal baanan bixiyeyba, khalaas, inoo wada inaad sheekadeen waa in haddaan fahmo.
May, arrintaa waynu ka hadli karaa, laakiin inagaan cay lahayn baynu ka
May anigu ka hadli maayo, idinku ka hadla, anu miidkaan idin gelin ee aniga waa laygu marmarsoonaya.
Waayo adigu Waayo, bal adigu bal hadalo waxaad maanta og tahay, arrimahaad og tahay adiguna. Bal arrinta Kulmiye koleba haddaad timi waa laga hadlaya, bal adigu intaad og tahay.
Arrinta Kulmiye waan ka hadlaynaa. Arrinta Kulmiye waxa weeyaan dee Kulmiye unbaa dee dad baan weli quusan oo waa isla kuwii marka horeba dee kasoo horjeeday oo aad moodo inay imika isgarabsanayaan. Dee saddex nin oo ayaa aqaladoodii nacam wax lagu tuurtuuray iyo xaruntii xisbiga Kulmiye. Xarunta xisbiga Kulmiye mar horeba waa la soo duubay, ciyaal yaryar oo balayga Jigjiga yar saaxdoo dabaajiira oo lacag la siiyey. Markii la qaqabtayna lacag baa la siiyey, iska daaya baa layidhi mar hadday
Eeg Miltonow, inaad ila wadanka dowlad iyo sharci baa ka jira.
Dalkaba umay dhalanba ciyaalkaasi, waa dadka xadka kusoo
Ii kaadi, eeg wadanka, eeg wadanka institution iyo sharci baa ka jira. Arrintan waa laga dambeeya. Maanta sidaynu arkaynay arrintan waa laga dambeeya. Maxaa arrintan cidda ka dambaysa gunteeda loo taaban waayo, loo soo qaadi waayo?
Dee haddaaba la taabano, Carabta waxay ku maamaadaa ashahr baa iyagii qudaamalbeyt, bishu aqalka hortiisa iman. Laakiin koox kalaa jirta, maasha Allah, ayay in been la sheega maaha, koox kale oo sida Al-Shabaabta niqaaman ictisaam u tahay oo golihii dhexe weli noo dhex fadhiyaa jira oo sii socda, laakiin oo ujeedooyin damacsan oo doonaya inay haba qabiil dadku kaxaystaan oo Habar Awal leh iyo Habar Jeclaba. Wallaahi been kuma sheegayo. Marka kooxdaana waa la gaadaya, il baa lagu haya. Waxaa ka mid a ku annaga xildhibaan noo ah oo aniga jifadayda ah oo imika isku soo daray dadkan la shiiday oo laakiin dhinac kale ka shaqeeya oo ya oo baastara. Marka waa ya oo dadka imika isku dhedhejiya. Marka shakooyin dhaadheer baa jira. Waa laga daba tegayo, dee ciidankaa loo sheegay. Marka Al-Shabaabta niqaaman ishaan ku haynaa, ishaa lagu hayaa, wallaahi ishaa lagu hayaa. Kooxda niqaamanna way jirtaa, laakiin de siday u ciyaarayaan baa loola ciyaaraya. Annaga waxba nagama dhulka nagama yaalaan, wallaahi siday u dhigaanba waa loola dhigay.
Talow, qoladan magacooda inoo si kale inoogu dhig.
Ha, maya, de waa ha waka Arsenal niqaaman oo kale de yihiin. Nacam, waa dad aan Kulmiye ahayn oo kasii socda oo markii horena ujeedooyin ku ahaa, mid adeerkii ku ah, adeerkiibaa madaxweyneah, mid maxay baa ah. Iminka hadda laakiin fakatax yidhi oo u socda weliba, anuu been kuma sheegaya, xusbiga Kaah. Dhibaatada ugu badanna Kulmiye xusbiga Kaah baa ku haya. Xusbiga Kaahna waxa loo furtay waxaa jira xusbiga Kaah waxa weeyaan guddoomiyihiisu markii uu ka tegay Kulmiye dib baa loo soo ladqabeeyey, uu ku soo noqday mooyaa inaad taariikhda haysaan. Markuu ku soo noqday xusbigoo u dabaaldegaya 20 guuradiisii, khudbad buu jeediyey. Aniga meel layga yaqaano xerada geele wax dheer. Isla halkiibuu haddana ka fudgudiyey arrin dee reerkooda isaga u taalla, reerkiisa Oo dee xisbiga aanu shaqo ku lahayn, xisbiyaduna reeraha ma dhex galaan, ayuu ula tegey hogaankii xisbiga. Maya baa lagu yidhi, ninkaa ma dhaafi kartid adeere, dee qandhuuftaada dib u ya.
Eeg iminka wadanka fawda, arrintani waa arrin wadanka la doonayo in fawda lagu geliyo.
Dee sunniga ogde ha dagaalamaan baa laleeyahay.
Marka eeg, anigu ujeedada aan leeyahay waxa weeye dhallinyaradan xalayto baatroolka soo qaadatay, ma qof ma la hayaayo cid imika inanka Cabdiweli ee la wareysanaya wuxuu ka hor dhici maayo ilaa iyo hadda cid la qabtay ma jirtaa oo loo hayaa kiiskan?
May, qadan qaran baa laynagu mashquulinayaabe.
Okay, ma laga ya okay, ilaa arrintan waxa weeye soo inay guryaha kama cid kasta oo madaxiisa inay guryaha, midda kale soo xitaa xusbiga Kulmiye ila inamadii maalintii dhaweyd shiidayay halkaa bannaankay wada taagnaayeenoo waa la arkayay sawiradoodii, waa la garanayay. Ila kuwa xalayta dhibaatada geystay iyo kuwa maalintii dhaweyd shiidaya fiidhawyada iska duubaya waa uun yacni meel bay ka wada socdaani. Maxaa Kuwa maxaa loo qabqaban waayey?
Waa la garanayaa. Waa la garanayaa dee, soniga kuu sheegayaa, Kulmiyaaba qolo kaa usii socotaa. Waxaan inamada qaar baa derbijiifa xitaa oo ballayga Jigjiga yar seexda, waa lagu ogyahay, laakiin waa la sugayaa. Markaa riwaayadii cunaya ma maqli jirtay? Haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan, iyo gogaalaysigiisii bilig soo bilig saa bilig, sheekooyinkii weeyaan. Laakiin qoladan way iska dhammaan, 2 cisho u qabo, 48 saacadood bay haystaan. Beenta jooji, waxaa doontaan soo qora, laakiin innagu waan isnaqaanaa. Anuma maasha Allah baa laimooday, innagu waan isfahmaynaa. Marka anna ka hor dhici maayaba. Laakiin
Maya, kama hor dhacayno. Eeg Milton ow, anigu cidna ee kama hor dhacayno. Waxaan jecelahay arrintaa xalay la sameeyey waa fawda dalka lagu wado. Sababtu tahay rag madaxa imka guryaha haddii dadkaasi hadday dhiman lahaayeen, dee waa qaab Arsenal bay nimankani adeegsadeen. Run markaynu ka hadallo, xalayto yacni waxyaabihii baatroolkii wixii waa qaab Arsenal. Marka anigu arrintan yacni inay sida ay tahay loo soo saaro oo cidda ka dambaysay cidda wadda loo soo saaro ayaan anigu yacnihii aan runtii taakiidinayaa. Marka
Aan ku waramo, ma xasuusataa xoghayaha xisbiga Wadani? Anaaba ku fahansiin sheekada. Markuu ahaa xoghayaha guud, wasiirka madaxtooyada ee laxooxdiisa SNM ka cuntay, beri uu yidhi aqalkaygii baa la gubo, sidan bahashan bay hayde qaruuradan de. Marka xukuumadda Muuse Biixi baa madaxweynaha mooyaa inaa xasuusato waktigii xisbiyada la furay ba ee mudaharaadkii ka hor markuu soo wateen, waxa la yidhi islaamtu markay waalanayso waa la gartaa ee waraaq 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 leedahay odayga ya ciisaha ku maahmaha. Markay waraaqda soo wadato, intaanay waraaq odhan waa lasii fahmaaba albaabada maxayga milixda cuntada ku yar. Markaasi haddana laysa sii kaca. Markay soo wateen intaanay mudaharaadku dhicin, ninkan wuxuu yidhi guri baa layga gubay. Dabadeed marka xirsiyo odhanayaan gaadhi baa masaajid jiray oo dabadeed waxaa u dhexeeya 8 bilood. Xoghayaha guud baa aroor inagu soo kalahaya, wuxuu leeyahay xalay baaba la gubi gaadhay gurigeygu, qaruurad baa lagu tuuro. Maxay hawshan? Marka Hargeysana dawe waa la isla yaqaanaa, waa la is og yahay. Marka horena qandaraasku meel buu ka yimid in Kulmiye khilaaf laga abuuro. Maxamed Kaahin, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, annaga ilmo caruura nolo ma shalay buu guddoomiye noqday, ma shalay buu Kulmiye ku inta markuu wasiirka ahaa xitaa dhaliil looma hayn. Caryaa ay xasuusta ninkaa dee in xukuumadda iyo waxaa lagaga cawdo mooyaane, filinadan iminka laga sheekeeya iyo reerkiisa waxba kama haya iyo bidhibadhaa, dee annagu maanu maqli jirin de ya. Marka ma imikuu agoon noqday dee tolow ya? Odaygu de isagoo intaa leeg bay hooyadiina dhimatay beri dhexdaasa, wallah isagoo wasiira ayay de hooyadiina geeriyooto, Burcaa lagu aasay, waaba xasuustaaba oo aas qaran loogu sameeyey. Marka ninkan sheekooyinkan waa la fahmayaa. Waa aniga anuu kuu sheegay si guud mara, dad waxaa jira Kulmiye ilaa iminka ka tirsan, afkay Kulmiye nagala yihiin, calankiiba nalala sitaa, waa qiiq. Waxan oo dhanna qandaraaskan waxay ka soo qaateen xukuumadda talada haysa. Hadda ma fahanti? Ishaa lagu hayaa, waa la isfahansanya, siday u ciyaarayaan baa loola ciyaaraya. Dhulka u taabta baa layidhi. Waayo tuuggu wuxuu ka naxdin badan yahay markaad aragto eed isa sii khuuro aad qabsato isagoo gurguuranaya, ilaa albaabkuu boobayaaye. Annaga waxaan doonaynaa inaan qabanno, nolosha ku qabanno. Qof walibana wuxuu jecel yahay in horta waxa nolosha lagu qabto.
Ya hadday laakiin albaabka goostaan oo halkaa naga soo caayaan iyagoo ka baxay xisbigii, waa ceeb. Iyagoo shirka dhex fadhiyaa laleeyahay, "Adiga, adiga, adiga, stand up, bax, albaabka dhaaf." Sidii alla dhabarka ay ku dhacday, shirka dhexdiisaa laga saaray, ma soo ma ha? Marka guddida fulinta shirarkoodu waa googoos, waa laga dhex saaray, xabad xabad bay u socdaan dadkan. Buuniba ismuu ogeyn, ma ogtahay? Wallaahi Buuni, wallahi inaanu is ogeyn. Bax unbaa lagu yidhi, wataa waraaqdaadii, albaabka ka qaado, ya na dhaaf. Marka waa la ogyahay dee, dadkeennuna waaba horta dad waalan baynu nahay. Maqaaxidii baabad igu xamanaysaaye, sidee baan markaa war balxantiinna qarsada ku dheh iyo waxaan aad wadaan. Hudheeladii baan dhex fadhinaa ya iyo coffee shopyadii, markaasay anagii
Waa sidii ku soo noqonay oo idinka yara degaya.
Ya caruurtan wax samaysa, maasha Allah, ya hudheeladii bay imanayaan. Aawey hebel buu kuleeyahy, inankii yara baahi baa u geysay. Marka annagu inanka yar maxaynu ku doonan? Ha hebelkan iyo hebelka kale kuuska usoo dhiibayba waanu ognahay. Ha waxba markaa dumarkan iyo buuqan iyo bidhibadhaa, wallahi way dhaafi, way dhaafi. Ha de waa loo joogaa. Marka anu intaasaan kaga baxayaa qolada ya laakiin waa huuhaa. Qadadii shalay la sameeyey xitaa laguma taamilo qaadanayo. May diidaan cidda iswaalaysa soo kuwii ka wada dhex muuqday ya ma inaga warbahashiioo haddana la daday oo la hadlay, isagiibaa la waraystay, ayaa haddana riwaayad baa haddana lagala dabay. Weliba ma eeg, madaxweynihii horena waa ogaan ayaa loogu soo daray, waa lasii eedaynaya ya haddana ya. Marka de waad ogaan doontaan oo waydu arki. Dadkanna waa dad wada qabyaaladaystayaala oo mid waliba iminka haddaa dadkan la sheego oon anu idhaa, "Warwar ninkaa iyo ninkaa ima iska qabana," daalacaa lay raacay. Imikadana qaar daalacay raaceen, rag waaweyn oonu isku reernahay. Marka dadkani waa la isfahansan yahay kolley, anuu intaa dhaafi maayo.
Miltanow, aan adigaa hayste ee aan su-aal kuugu daree. Kulmiye waxa kale loo sii baabi'inayaa oo loola sii dagaalamayaa, waxa ku jira raggii dalkan usoo halgamay, waxa ku jira rag qarannimada Somaliland ay dhiigooda ku suntan tahay. Markaa sababta la doonayo Kulmiye in loo baabi'iyo oy dadkani ay iska noqdaan de meelaha iska kala wada tagaan oo la kala dareero, oo dalkana sidaa maanta adoo arkaysa calanka buluugga guryaha dhexdiisa loogu niikinayo ee bardiyaaradaha u raaceen ee meelaha ka niikinayeen, qaar fargaladoodii dahabka ah xalay u bixinayena waan arkayay, ciyaal yaroo caayaya. Markaa waxaa dee in maystri Kulmiye si kalena waa loola dagaalamaya si loo baabiyo raggaasa hadday awood yeeshaan.
Kulmiye Inaadeer halgamaa kuma jiro. Kulmiye waa xisbi ka turjumaba halgankii, oo intii halgantay baa markii axsaabta la furay ee dee la heshiiyey, dalka heshiis baa ka dhacay dambeelaha Somaliland wadale. Intii halgantay marka ilan inbaa halgantay marka dadka reer Somaliland, dad badan oo Somaliland riday kugulamay socon dee SNM-tan iyo waxaan aad ka sheekayso. Kulmiye SNM buu dee ka turjumaa. Xaqna way u leeyihiin SNM inay xisbi furtaan oo dastuurkaa u ogol. Intaa haddaanu qofku fahmin, dee anuu ma garanayo wuxuu doonayo ya. Marka Kulmiye dee waa xisbigii SNMta ya. Axsaabta sideedaba mabaadi' baa lagu iibiya.
Horta arrintaa Kulmiye anigu maan, wallahi maan jeclayn inaynu aad u sii
Ama mabaadii bay Halganka waxa matalaadiisa koobaad leh ee dee xisbiga Kulmiye. Siiraanya aasaasay, raggii dee 12-ka nin ee aasaasay. Haddana Kulmiye haddee dib ugu noqotaan, afar qof unbaan shaqo ku lahayn halganka. Cali Gurey, Samaalahani SNM 2 Yeman iyo wax u joogi jiray, aduu waa duqsi, Ilaahay u naxariistee, de xubnihii ugu horreeyeyba SNM. De raggii aasaasay Kulmiye xitaa waa raggaa ya. Nacam, 12-ka nin ee ku saxeexan afar waa Saylici iyo gabadhii iyaduna deegaanka Awdal ka soo jeeday, iyo allahuma salli calaa Maxamed, Professor Ismaaciil Muumin Aar, Ilaahay ha u naxariisto, iyo ninkii la odhan jiray Sakhraan, Fagadhe, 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 astaqfirullah, Fagadhe.
Uu dhintay Fagadhana, waa ogtiin.
War waan salaamaya. Waa ma Kulmiyaa keenteen? Maasha Allah, habeenkii kuu furan Kulmiyaa noo keentay.
Waxaan doonaynaa arrintaa Kulmiye Habboonay, isug, arrintaa Kulmiye inaynu kor uga
Sug, sug, sug. Horta habeenkii keliya kuu furay, maanta baalkaaga furay. Ma inaad xisbigii Kulmiye 60 ka dhacay nooga sheekaysaan ba?
Na adigaa dhacay, Habboone, iyo xisbigiina. Maxaad leedahay, Habboone?
War waa islaantii arag weerar fashay.
Adduunka reer Kulmiyow, maya, hal qodob idin sheegaya.
Horta anigu mid baan idiin sheegaya.
Adduunka la jaanqaada. Siyaasadii Somaliland way isbedeshay, siyaasadii geeskuna way isbedeshay. Kulmiye Siilaanyo Kulmiye Siilaanyo wuu dhintay, Kulmiyana wuu dhintay.
Waree wadana inoo soo galay, dhibaata ay
Inta waxaa inaga daaya.
Eeg hadda iikaadana la hadlay. Eeg Habbooney, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay Siilaanyo, waarna wuu dhinta, laakiin raggu uga tegay ee tababaray ee mujaahidiinta ay soo wada jaahidiin baa nool, yaa nool. Kulmiyana muu dhimanin, ma garatay? Annagu idin odhan mayno dee kolley raggan nool ee waddanka haysta way dhinteen, oo dee iminka waxaad habaaraysaa kaadiriinta xusbigaad habaaraysaa oo wixiinu waa habaar. Laakiin annagu idinla habaartami mayno, laakiin annagu dalka un waa laydinkula xisaabtamayaa ee ogaada, 8 bilood ay idinkoo aan joogin ama 7 bilood ayaa calankii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda looga dabaaldegaya, oo haddee baydikeeda leeyahay hebel beebeeje iyo fatuud iyo Soomaaliya isku furan, dalkiiba Soomaaliya uu noqdo uu cayn wareegi. Markaa idinku khaanada Kulmiye idinkala hadli mayno, ka warrama dalkan 7da bilood ku wareegay baanu idinkala hadlaynaa ee Soomaaliya looga dabaaldegaye, haddii biki xalayba Soomaaliya u xidha.
Halkaa ma ka qaada Xaawaayo, arrin saxa weeye.
10 huteel baa xalay dalka Soomaaliya looga dabaaldegaye. Bal arrintan Soomaaliya ka hadla idinka, arrinta Kulmiye idinma taal, Kulmiye naanaday u taala. Bal arrintaa ka warrama.
Ma hadlaa waa.
Maasha Allah, yay adduunyadii way isbedeshay, dunidoo dhan baa ayaa casri noqotay, isbedesho. Xitaa teknolojiyadii waa isbedeshay.
Okay, markaa Ma halkii ninkii Muuse Cabdilaahi habboonay, su-aashaasaan ku weydiinaya.
Dowladii Somaliland way isbedeshay, Siyaasadii geeskuna way isbedeshay. Reer Kulmiya, Kulmiyaan beri ahaan jirun baad haysaane. Siyaasadda la jaanqaada, wadanku isbedelay, isbedel baa yimi.
Maya,
Ictiraaf baa gacantan aan ku hayna, adiguna Kulmiyaa beri yimi.
Ma habboonayna dhegeyso inaadeer.
Inankan imika wuxuu inoo akhriyay inta odaya kasoo shaqeeya Kulmiya. Dadku waa wada mujaahidiin, dagaalka waa la wada galay. Reer Kulmiyo caadi iska dhiga.
Ma horta habboonay, su'aalaha ma qaadatan? Anigu su'aalaan idinku gowracaa. Waxaad tiri caalamkii waa isbedelay, Kulmiyana wuu tegay baad tiri, siyaasad kale. Markaa qarannimadii Somaliland waxa isbedelay ma ka mid baa iyaduna? Bal halkaa laftigeeda noo su-aashaasaan ku weydiin.
Horta qaran, kelmadda qaran su-aal hadday tahay, qaranku halka ugu sarreeya, qaranku isma bedeli karo.
Waxyaabaha isbedelay ka mid ma tahay qarannimadii Somaliland? Ila waxaa tii waxbaa isbedelay baa.
Laakiin siyaasadii Somaliland baa isbedeshay guud ahaanba.
Markaa siyaasadda Somaliland ma waxay isku bedeshay Soomaaliya inaynu hoos tagno? Oo xalayto waad arkaysa hablaheenu meeshii looga tumayey in lalahaa dowlad goboleedka Somaliland, waad arkaysi ee iyaguna ay ku faraxsanaayeen, sacbadu dhudhurkanayeen. Markaa siyaasadda Somaliland masaasay isu bedeshay adiga?
May, si kale isku bedeshay.
De maya, eg, ila aragtida aa wadaan baa noocaasa iminka. Eegada, aragtida aa wadaan waa noocaa. Annagu iminka 7dii bilood aa waddanka joogteen in la dilo iyo in la qarbudo maanta ugu dambeysay.
Laba miroo muhiima ma hadlaa inaadeer? Habboon, waa salaamaya boqoradii.
Soo gal Muuminow, soo gal Muuminow, Muuminow, soo qabso.
Me Muumin anaa udugaye, Muumin anaa udugaye inaadeer. Horta waa idin salaamayaa.
Ma iska jooga W wax baan udigaya.
Ama ha tagin, ha tagin, ha tagin. Maxay tahay boqoradda beryahanba islaan loo waayo waa ma garanaysa maxay odhan jireen? Xaawee, horta waa ku salaamaya inaadeer.
Wallahi aakhiraa laydinka xidhayaa caawa.
Me waa ogol lahay. Horta Xaawee, wax badan baan kula qabaa oo arrintan dhacday horta khalad weeye, anigu ma taageersani. Waana ka soo horjeedaa wixii qarannimadeenna iyo sumcaddeenna waxyeelaya. Horta in ma garanaysaa laga hadlo oo aan xisbi iyo xukuumad inta midna laga dhigin baa qurux badan, sababtoo ah qarankan waa wada leenahay, qof kastoo muwaadin oo reer Soomaaliya.
Okay, waay. Arrintan baliikaadi sax baad ku taagan tahay, I support you. Okay, maadaama sidaasi jirto, islihida intaa la eg ee weliba dad isku reer u badan xaflado Soomaaliya u qabsanayaan ee qaarna u dhoofayaan, islihida intaas islihideeda ah xaggee laga keenay? Maxay se daaran tahay?
Maye Xaawe, inta reeree dhooftayna waa tirinaynaa baasho si ma garanaysaa shuushkuba u baxee. Idinkana inta idinka dhooftay soo tiriya, annagana inta naga dhooftay horta waa soo tirinaynaa. Taas taa weeye.
Haye.
Arrintan ma arrin ugubo cusub baa mise waa arrin hor u dhacday? Horta su-aasha taasaa inaadeer qurux badan. Haddii maanta wixii jooga aynu ka hadlaynaa shalay la arkayn, inaadeer taasaan waxaan u arkaa dee ma garanaysaa arrin aan fiicnayn. Shalay toole bishii toddobaad 8-deedii 2024-kii Hargeysa ayay taasoo kale ka dhacday.
Sidee uga dhacday? Bal iiga sheekasay uga dhacday.
Ii kaadi dee horta, ii kaadi. Haddaad u baahan tahay hadda waa kuu soo diri karaa, waad dhegaysan kartaa. Caalanka Galmudug in Hargeysa lala yimaado, in aroosyada lagaga dabaaldego, anaa ku doodi jiray, meel walba oo soo dhigay. Wallahi xalay Caabi baan u diray oo Maxamed baan u diray.
Ii kaadi, Ii kaadi, ii kaadi.
Horta Walaal aan hadlaynaa.
Ii kaadi. Okay, I know, I know. Ii kaadi. Waan ogahay berigaana Qadan Qaran baa arrintan wadatay.
Walaal, ii kaadi horta. Qadan maaha.
Dee bal horta maya, eeg hadalka anigu inaadeer hadalka adaa wata inaadeer. Berigaana Qadan Qaran baa wadatay. Xukuumaddaa waynu ku dhaliilay, waana waxaynu ku bedelay baa ka soo qaad. Idinku haddii xukuumaddii hore qalad gashay, qalad ila waaba la bedelay, qaladkii ay gashay miyaa la gelaysaan?
Maya, horta waxaa weeye, eeg, qof yaanu kuu muuqanin maalintaa hore.
Dee anigu waxaan ku uhi xukuumaddii qaladkeedii waynu ku bedelay.
Inaadeer, walaal, ii kaadi muu wadan.
Qof iima muuqdo.
Innaa lilaahi wa nin yaroo dhalinyaro ah oo faqashiniya oo Xamar ka yimi oo yaroo photographer ah oo ninka yare Cali Saki iyo ninkan yare kale fanaanka.
Hadda waxa lagu yidhi waa fariin baa lasoo faraya, waxbaa loo soo sheegaya.
Ah, ma lay maqlaya horta? Ma lay maqlaya?
Ha, dee meel telefoonada iga daaya dheyle, nin baa tahay, waad hadli karaysaa.
Waxaa waaye horta nin yaroo photographer ah oo Xamar ka yimi baa caalanka Galmudug Hargeysa la yimi. Waqtigaa aroosyaa lagaga qayb galay arrintaasi, aroos baanay ka dhacday, Qadan Qaranna may joogin. Anigaa ka hadloo idhi sidee calankii Galmudug Hargeysa looga dabaaldegaa? Maxaa diidaya annaka Puntland ama maxay tooleyka Koonfur Galbeed inaan la imaado? Berigaa dadku waa iska waalaa.
Anigu eeg, waxaan ku idhi inkastoo aanan ogeyn, kaba soo qaad, waxaan ku idhi xukuumaddii hore qaladka lagu bedelay baa ka mid ahaa waxyaabahaasi.
May, waa aniga soo wada dee. Eeg, waa aniga soo wada. Eeg, waxani horta halkay naga soo galeen? Halkaasi horta naga soo galeen barnaamijkii berigii urur samaalaysamkii iyo wixii xambaarsanaydeen baa horta inoo keenay arrinta xalay dhacdayna. Arrin aan anigu taageersanahay, soo dhaweynayo in adeer midna maaha, waana ka soo horjeeda, waana ka hadlay in adeer xukuumadduna already imka arrintii fanaan qadana waa la xidhay, fanaanadii kalena waa la raadinayaa, Ifraax Hargeysa. Taasi taa weeye. Yaa dhoofay?
Okay, Ifraax Hargeysa maxaa mee Qabar Suugaani mee? Isagu Qabar Suugaani waxa la yidhi iyo naagta iyo gabadha Ifraax Hargeysaba waxay ka tirsan yihiin ii garo Xidigaha Geeskay lacag ka qaataan, xalayna waxaasay samaynayeen.
Maya, waa qalad. Aag Cali Saki oo qaranka u heesi jiray, Maxamed Maame, Galmudug bay joogaan. Lacag bay mushaahar bay dowladda ka qaataan maanta caawana.
Arooskiina Muuse waa kii xalay ka heesaya, Hargeysuu jooga.
Maya, Cali Sakaa jooga. Cali Saki, Ugbaad Aragsan, guruub noocaasi waxay joogaan in adeer Galmudug. Xalay bay u heesayeen dadka dhalinyarteennii.
Annagu Ugbaad Aragsan un baanu arkayno lagu lahaa Somaliland.
Ugbaad Aragsan haddaba ma joogto. Kana wixii qabiil baa lagu difaacaya in adeer naga daayo, waxay dood ma haysaan.
Anigu xalay Galmudug ee Galmudug Ugbaad Aragsan un baan ku arkayay.
Haddaynu run ka hadlayno aynu boog
Maya, wallaahi waa iga dhago, daacad baan ahay. Eeg, anigu eeg, soo qora dadka hoostow, Ilaahay markaa ka baqdaan.
Wuu joogaa in adeer.
Maasha Allah, wuu joogaa Cali Saki Ubagadagsan.
Cali Saki baa jooga.
Buu ka horeeyey.
Khaalid Anaa hadlaye, sharafay.
Ka horreeyey.
Cali Saki baa in adeer jooga, Khaalid Kaamilkeennii reer Burcaa jooga, Ugbaad Aragsan baa joogta, dhalinyaro badan oo reer Hargeysa, reer Burcaa baa jooga. Meesha in adeer way tegeen, waana lagu dhan yahay, dhiiqadana waa la dhex fadhiyaa. Haddii cid gaara la sheegayo.
Mas-uuliyadda yaale, iikaadi, mas-uuliyadda yaale?
Mas-uuliyadda xukuumaddaa leh, oo waxaasi markay madaarka ka soo degayaan gebigoodaba in jeelka lagu leexiyo ayaan qabaa.
Ugbaad Aragsan waa tii arrimaha noocaasa intii la xidhay xitaa salaadiin u doodaysay ee u dagaalamaysay.
Cali Saki oo qaranka difaacayaba waa la socdaa maanta.
Ma maanta miyay qaldan tahay mise Maalintii bay saxnay, maalintii bay qaldanayd, saxnayd oo maanta ma qaldan tahay?
Maalintaa isagaaba u dooday kan afka caslee wasakee dumarka la tirsada.
War ii kaadi, ninkaan xafaayadda xiran.
Morgan Naagtii shirka markay u gashay adigu soo difaacaya baastaro.
War hadda ninkan hablaha caayan adeere. War 80 jir baa tahay, orod cibaadayso.
Horta Ilaahay baa xaqii dilaaciyey.
Xafaayad baad xidhan tahay. Yaa ninka muud geli waxaa waaye.
Dadka ku caayi jirteen mar haddaa shirka u fuushaan.
Maya, anigu in la iscaayo ma doonayo. Eegada war ma
Odaygan kartoonka, odaygan kartoonka ee hablaha caaya.
Ilaahay baa
War
Hadhowna calanka Somaliland ii soo huyo.
Eeg, ilmaadeerayaalow, horta anigu wallaahi anigu qolkayga marre anigu
Ya?
Caadi.
xaasiyad baan ahay wallahi, weliba dad aqoon-yahana baan qolkayga soo qabtaa. Somaliland taariikhaheeda lagaga sheekeeya, wax kale lagagama hadlo. Okay.
Haya, eeg inaadeer, maasha Allah, Ugbaad miyaan ahayn gabadhii Morgan shirka ugu fadhiday fihimina lahayd Morganow ka waran Muuse Bixi baa madaxweyne uu qoslay eegtay, saasuu u eegaya, waa khaayin odaygu, Allah ciyaala sugsana.
Anagu kartoon baa tahay. Ilaahay qofka jiro hadalka iyo laga qabtaa ninka laga qabtay. Wareedha balmuudgal, wareedha muudgal niyow.
Kii ayaa waxa lagu leeyahay Waa la difaacaya inaadan qabyaalad baa ina dishay anuu hadday adeerkay tahay waan gowrici lahaa.
Waryaa qabyaalad wayna difaacay. Inaad muudgal hadee xaaway qofku markuu sideeta gaadho cuntadii hadalka waa laga qabtaa, ninka naga qaba inaad.
Wallahi adigu 80 jir baa tahay.
Ilaahay hay
War hee dhabal muudgal inaadeer.
Ya.
Milton saa muudgala dabadee.
Annaga intay sawirro beena soo qaateen nalahayn 80 jir.
Warhaada maanaa 80 jir imika.
Reer wadani horta daadan idinka carartay maxay tahay? Daa unbaa ka sheekaysan.
Inaad waxaas waa kaftane aan hadalku ma soo dhigaa dee hadalku saan inooga dheeran. Xaawa inaadeer arrintan dhiiqadan waa already waa la dhex fadhiyaa. Haddii
Maya, dhiiqada ma xukuumaddaa dhex fadhida mise shacab?
Dhiiqadan dhalinyarteeni baa dhex fadhida barnaamijkaana 2020.
Ii kaadi inaadeer, I know dhallinyaradeennu inay qalad gashay, laakiin yacni islihida intan la eg ila berigii horeba sidaa ooda umay goosan jirin oo kumay dhici jirine, halkay ka idaad haystaan? Waxa lee dameertu islihi bay hooyadeed dabada uga nuugtaa dameertu.
Yaa xilli
Halkay ka idaad haystaan?
Okay, waa tirinaya inta fanaanee Xamar tagtay waktigii Kulmiye soo noqotay 7dii sano weliba Muuse Biixi. Haddaan laga tiriyo, wallaahi bilaahi tolaahi, ninka yara Cali Saki un baan tegay. Cali Sakina iminkuu tegey. Inta kale ee fanaan ee Somalilandna ninaan xukuumaddii Muuse aan Xamar ka soo heesin ma jiro, ciddu doona ha noqdee.
Okay, ma la ciqaabi jiro? Ciqaabteeda ma la marin jiro?
Nin quroo la xidhay ma jiro. Ugbaad baa la xidhay, Ugbaadna way soo dhiiqaysatay, lama xidhin nin kale. Dhiiqadan xaawee inaadeer waa la dhex fadhiyey berigii hore, waxaan idimay muuqan jirin, laakiin maanta
Ukaadi Hargeysa dhexdeeda, ii kaadi, Hargeysa dhexdeeda ila berigii dhaweyd idinkaa ina waalayay oo ina qasayay. Dabaaldega intan la eg ma laga samayn jiray berigaa? Way jirtay in lalahaa habeen meel baa wax lagu sameeyey oo dadku sheegaya, weliba wax aan si toosa dee aan baraha bulshada usoo gelin oo lala dhuuntay. Xafladda intan la eg ee la qabsaday, hudheelka la kiraystay, ma islihida intaa leeg ma la samayn jiray dowladihii hore ee Somaliland?
Xaaway gabadhan gurigeeda bay ku qabsatay, hotel weyn oo Somaliland oo dhanba wada joogta baa habeen dhan kala xidhnaa oo calanka saa loola carinaya. Dhiiqadan inaadeer waa dhex fadhinaa wixii haddii
Waaye, kaba soo qaad inuu qalad yahay.
Qalad weeye, tana qalad weeye, labada midnaan ugu taageeri.
Okay, Waayahay, dadku wuxuu leeyahay qadan qaran, dadku wuxuu leeyahay qadan qaran gamco shisheeyaa ku jira, dhallinyaradana iyadaa waalaysa. Guriga intan leeg ma shaqaysato, yaa u dhisay?
Inaadeer qofka in Ilaahay arsaaqad buu siiyo.
Arrintaa adigu miyaad ka jawaabi kartaa?
Maye, horta dhegeyso xaaway.
Maasha Allah, markuu dhamaystay soo hardhig awala wa aakhirana kuwa kaaga warramiya.
Xaaway inaadeer waxyaaba horta qofka bini'aadamka
Tirada dowladdaa ka bixisa, dowladdaa ka bixisa, maasha Allah. Guriga cusub dhawaan bay degtay, 8 bilood bay degan tahay, dowladdaa ka bixisa.
Waniyo qofka gurigiisa ha ilaalin no, dadkii xabuubta eryan jiray baa meesha saara, waa muud galaniyo.
Eeg, eeg, horta eeg, horta in la caytamo anigu eeg.
Dee xaawa cay maahay kadi inaadeer.
Maya, Inaadeer eeg, anigu reera kama hadlayno.
Ma reerba maanaa sheegay xabuubta ma reerba?
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyaadka qaldamaya iyo dowladda.
Xaaway, arrintani khalad weeye. Qadan qaranna inaadeer waxay samaysay anigu ma taageersanay, kuwii horena ma taageersanayn. Wax sumcad dili nagu ah aanay noo qalmina inaadeer weeye. Dhallinyarta halkaa tagtayna inaadeer yaynaan kala reerayn. Haddii wixii la kala anigu magaranaysaa la kala dhigdhigo, qolo kaloo wax magaratayna qabiil bay kuwan ku difaacayaan khaldan, qolo kaloo xaggana wixii marka. Laakiin wixii dhallinyartana dhiiqay ku dhex jirtaa, sumcaddeenna hoos u dhigayaan, qarannimadeenna wax yeelayaan. Sidee aynu iskaga qabanaa? Saasaa qurux badan. Eeg, baashaas ku qurux badan tahay. Laakiin wixii haddii ma garanaysaa basa laga dhigo la rifo, dee dad bayna dhegaysanayo, dadku qaar jahalaaba hadday doonaan qabiil ku difaacaya.
May anu qabiilooyin iyo waxaa inkastoo de idinku kal hore haddaaya yacni qabiil.
Idinku maxaad ka wadaa idinku balcadee?
Qoladiini xusbiga Wadani. Maya, dee I know, anigu qoladiini xusbiga Wadani taageeraysa ee weliba reerka u badnayd, yacni qalad kasta oo dhaca reer baa ka dhigaysiin. Eeg, anigu jaraayo, eeg inaadeer, anigu eeg inaadeer, intaa haddii layga jaraayo ma gabado.
Maya, arrin dhalinyartan
Qoladiini kal hore eeg wax kasta reer baa u arkayseen qofka qaladka lagu qabto oo waxaa la
Eeg, maya. Xaaway, horta arrintan 2020-kii xeerkii isdhexgalka bulshada ee Jabuuti lagu soo saxeexay madaxweyne Siilaanyo iyo Farmaajo, xeerkaasa horta wax badan qarribay.
Taaba idinkaa noo dhuubay oo
Dee walaal horta eeg, wixii haddaynaan halkay tahay ugu tegin mililuun baynu guudka ku dhayna. Marka inaad arrintani khalad weeye, anigu ma taageersani, mana soo dhaweynayo. Xukuumaddii hore arrintan inay wax ka qabato way ku fashilantay, tanna maanta tallaabay ka qaaday. Dhalinyarta halkaa ku maqana in la xidhxidho, in waxaan kuore ayaan qabaa oo dhaqan celin loo sameeyo, oo qofkii meeshaa taga ama calan buluuga qaato in adeerkiis iyo xadhig iyo qaynuun adag laga soo rigi laga soo rogaa.
Way aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Sanadka calankii buluugga wuu idinla qadhaadhaaday.
Haa, ma fahantay.
Cid kalena qaadan mayso hadduu idinka idinla qadhaadhaado qoladii reer Wadani waayo inantaa.
Socdaa, waan idinka degayaaye.
Inaadeer, 3 minute, 4 minute kusoo koob inaadeer, dad badan baa jooga weliba baan doonaya inaan siiyo.
Inaadeere, Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Maanta dhablibax wuu si fiican baaba u hadlay. Inaadeer, fikirka anigu waan la aaminsanay inaan waxba la kala dhalin sida basasha, nin waliba wuxuu doono ha ahaada in dowladnimadu
Dhablixa, waan ku dejinayaa, qof kalan soo qabanaya inaadeer, ku soco inaadeer.
Inaadeer soo qabo.
Inaadeer, horta waxa weeyaan sheekadan inantan Qadan iyadoo dee qarankeeda iyo ciidankeeda qaranka u oyda ayaa ninka Daahir Calasow gacanta ku dhigay. Haddii uu ku dhigayna inaad ogtiin iyan kale mooye, hadalka halkiisaa loogu tagaaye.
Haye.
Inanta waxay ku xidhan tahay Villa Soomaaliya, xaqiiq marka aad rabtaan. Si aad u og tihiinba, Daahir Calasow xaflad beri hore ay ka baaqatay, live iyadoo saaran buu lacagta ugu shubay telefoonka. Wuuhi anigaa lacagta ka eeg. Xafladdaa way qaban kari weydo, waxay ahayd xafladii sanadkii hore Muuse Biixaa joogay. Nadartu haddii dib loo baadhana way ku jirtaa, isagoo leh lacagtii telefoonkan kuugu soo diraye tunta oo saa doontaan u heesa. Haddaday taa markaan taa ka imaado, haddaad doonaysaan caddaymaha meeshaas, waxaa jira inankeen yaraa Qooqaaga la yidhaa ee gurigeeda joogay. Xamar buu ka degay. Xamar markii uu ka degay wuxuu toos ugu tegay odaygii Sheekh Shariif. Sheekh Shariif isagoo la fadhiya ayuu live ka soo galay. Iyadoo live ku jirta ayaa telefoonka laga wada sheekaystay. Livekii kamaradii bay telefoonkii bay ku qabatay. Sheekh Shariif baa halkaa laga wada sheekaysanayay. Haddaday gabadha waxaa la yidhi Qadan Daahir baa loo soo diray, Daahir baana qabtay, lacag baana ku socota. Waxaana la yidhi dhalinyarada ha laysdhex galo oo dhalinyarada intaa qaado sanadkii bishii lacag aan inaba caadi ahayn baa lagu soo faraqay. Mar quraatay kan ka booday cirka qabatay. Miyaa waalantiin? Lacagtu halkay ka imanaysaa? Fooqyada ayaa iska galaya, calaaduul ku guurguuranaya ku galaya. Waxyaabo badan baa inaadeer isbarkan. Gabadhani Soomaaliya u shaqaysaa, gabadha Sheekh Shariif la sheekaysanaysay, inankeena yare Qooqaagu Xamar isagoo dhex jooga miyaydaan arag isagoo lacag ciidda ka badan saa isugu babinaya, doolara saa isugu marawaxadinaya? Yaa daawaday fideoga?
Ma daawan wallahi anigu.
Anaga daawano, midiyuhu ku jiraa. Anigii baa yaabay oo idhi inanka yarina yaroo iskala joogay Qadan buu ahaa, maxay lacagta intan la egu lulayaa? Lacag aan naba caadi ahayn dee, ee kumanaan kumanaan dhaaftay oo doolar saa isugu marawaxadiyey isagoo Xamar bartankeeda jooga. Sheekh Shariifna Ilaahay bay ogantii ogeyd, way ogeyday lifekan iyagoo iyada iyo Sheekh Shariif iyo Qooqaagu ku wada jiraan ay saa ugu qabatay Sheekh Shariif.
Way soo koob, soo koob inaad dad badan baa
alaabta isqabatay. Hadda in adeer markaa waxaan idilay gabadhan gacmo kalaa ku jira. Sheekadanna way dheertay, dhalinyaradana iyadaa ka dambaysa. Isdhexgal baana la wadaa. Waraysigeeda xalay waxay tiri, waxaa la yidhi sidii berigii hore sidaan umaad xusi jirin. Waxay tiri miidiyaha unbaan ka dabaaldegi jiray, laakiin maanta xorriyad baan u helay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Markaa waa la isla ogiyey haddii la xidhayna innagaa laynagu seexinaya, leexada layna saarayaa. Sheekadu way dhantay. Naagta ugaad aragsan leedhaa iyadoo xalay heesaysa oo leeyihiin Somaliland waa maamul goboleed ayay fargalay leeda dahaba u bixisay siinaysay. Ka warrama, dib u daawada fiidiyoyada. Markaa hadday dowladdu cadaalad tahay, Qadarna ha saarta maxkamad in alla inta
Waaye soo koob inadeeray, soo koob. Qooqaagu markuu lacagta isku babinayay, ma intii dowladdii Muuse joogtaa mise waa intii dowladdan Cabdiraxmaan joogtay?
Maya, waa markii ugu horreyso Xamar tega, maad garanaynin ma garan karo.
Maya, anigu lamaan soconne. Okay, soo muu xidhin oo jeelkumuu mutaysan markaa, ma ku mutaysta?
Maya, jeelba lama gelin.
Ayaamadeeda Qadar isku dhaceen weeyaan, waa 7dan bilood Qadar isku
Jeelba muu gelin.
War heega dee waa dee bise maasha Allah baba may fahansana. Intuu Cira haystay buu Xamar tegey Qooqaagu, ma xasuusatid?
Maya, anigu waan ogaa inuu mar ka horreysay tagaan moodayo intii Muuse joogay.
Laba jeer buu tagay Xamar, laba jeer.
Haye.
Markaa mar wuxuu la joogay Sheekh Shariif.
Maya, eg ii kaadsha, labadan jeer ha tago, labada jeerba ma intii Cira joogayba mise waa ka hor?
Maya, mar Muusaa joogaan jecle, waa markii doorashada.
Xukuumadda timid doorashada kadib weeyaan walaal, waa sanadka
Kala guurkii ayay tegeenba waxani labada jeerba waa intaa.
Waa sanadka cusub kadib
Waa kala guuradi waaye, waa la xidhay baa dadku leeyahay hoosta soo qorayaan. Waaye, aad baad Aamina u mahadsantahay, sababtay dadkaa fara badan aniga laftayga salaada
Haye inaadeer, haye inaadeer, laakiin tallaabo dadkan ha laga qaado haddii dowladdu
Macamuus baan xidhnaabuu kuleeya, guri kalaan ka labistay. Xitaa madaarka dadka way celin jirtay xukuumaddii Muuse Biixi. Muxuu been u sheegayaa Dhablibax? Qofka dhallinyarada Xamar tegaysa waa la celin jiray, Hargeysa kamay bixi kareen. Imise qof baa xusbiga Wadani ku dhaliilay in carruurtii diyaaradihii Xamar ka imanaya baa la joojiyey. Yaa hadlay? Qabiil baa hadlay de.
Ha, ayaydaa oo dhuxul sidataa soo istaagtay TV-ga sidii inay wax ku qabtay madaarka. Reer baa la cuna qabataynaya, balaayo, cirkii baa noo soo dhowaaday, cadaabtii baa nalalaga jaadhay, adigaa qaybinaya basta.
Miltano inaad ha ku noqnoqon dad badan baa.
Ilaa ugu Eedaynaya xukuumadda horaa lagu eedaynaya.
Waxbaad isku Habar yar, waxbaa la isku qooshayaaye. Ninka la yidhaahdo inanka yara qooqaaga la yidhaahdo, intii odaygani haystay buu tegey. Muuse markuu joogay maba tegin, manuu oqon.
Dhalinyara ma tegi kartaba dee, sawtii la qabanayay Ogtiin.
Markaasuu tegay. Waa tii Shariif la sawirnaa, waa tii lacagta la isku babinayay. Gabadhan qadan lagu leeyahayna waa tii intay leef soo gashay tidhi, Daahir Calasow qof aan la dhigaya adduunka ma jirto, waa ninka Hargeysa $2,000 oo biil ay ku siiyabay, iyadoo la wada maqlay.
Okay, waayahay.
Ma biil buu siiyaaba?
2000 buu siiyaa.
Oo aaway kii abaskuule qabee handikaabka ahaa? Wuu furay.
Dee wuu iska joogaa miskiinkaasi.
Yahay ilmaa
Eeg habaryar, waan kaaga baxaya. Eeg, waan kaaga baxaya habar yar. Soo ma ogidin inay aqal iyadu u kirayso uu Daahir Calasow aqal ku leeyahay Hargeysa? Taa ma ogtin horta?
Maya, anagu ma ogin.
Anigu waxaan ku ogahay Daahir Cali Sowo Hargeysa yidhi waa imanayaayo, Muuse Biixiyo madaxweyne ah oo uu ku soo dhici waayuu hoolay soo raaci kari waayey. Ma garanayo waxay ku dhacday, ninkii oo la wada sugayay unbaa baaqday. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa hadduu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Biixi iyo dee waan ku kacsanaa.
Waan ogaa Milton inaan muudka ii gal, because waan ogaa anigu taa, waan ogaa, markhaati Ilaahay baan ahay inaad lahayd car ha tago. Annagu markaa laftigaygu waxaanu ka hadlaynay, anigu markaa dadka iririisanka iyo riwaayadda ka sheekeynay baan ahaa. Waayahay, bliis igu qaata, Muumin baan siinayaa, magaalo waddan kale oo waqtigu ka dhacaya buu joogaa. Muumin yara siiya, dabadeedna marka kalena sidaa usoo kala horreyseen ba waxaan injineerka usoo horreeyay inta imika saaran markaa. Qaado Muuminow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin aad baan idin
Because haddaynan isdeeqsiinin oo qofka mar la siinin, dee xaajada inaga xumaanaysa.
Haa, waan soo koobayaaba, waan dedejinaya.
Bal aqalka bahalkiina hanalaga dabageeyo laleeyahay Hargeysa kuleeyahay ku soco abar waana waana tukanaya qolka adaa armanka ah kantarool.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta salaan ka bacdi, niyahow, anigu waxaan iminka dadka reer Somaliland la qaylinayaan ee ay fahmi la'yihiin ma garanayo. Dadka ma isku si baanaan u fekerin mise dadku anigu weli waan dambeeyaa oo ismaanaan soo gaarin? War laba fikradood baa Somaliland isku haystay. Mid waxay ahayd fikraddii SNM iyo Somalilandnimada, oo maaragtay wax allaaliya wixii Somaliland kasoo horjeeda in gacan bira lagu qabto, wadanka xuduudihiisa la sugo, ma garanaysaa, wadanku Somaliland ahaado, cadow aynu Soomaaliya u aragno, Soomaaliya aynu siyaasadda isku hayno, aynaan waxba isku darsanin, aynaan is arki karin. Mid noocaas uu ahaa. Kulmiye iyo Muuse Biixi ayaa waday iyo dadkii dee anigu aanu ku jiray. Aragtida naga soo horjeedaana waxay ahayd aragti in wadanka laysu furo, wadanku dadku Soomaali yihiin, layska walaaloobo, dadku Hargeysa laga soo casheeyo, Berbera laga quraacdo, duhurka lagu tukado, ma garanaysaa, Calimataan, hadhowna Arbaca Rukun iyo Muqdisho salaada maqrib lagu wada tukado ayay ahayd. Hadda ma garanaysaa, Somaliland oo dhan tii bay qaadatay, inay dadku isdhex galaan bay qaadatay, in maaragtay Xasan Sheikh lacagaha la kala qaato, in businessku isu socdo, inaan baasaboor la isweydiin. Wax allaale iyo wixii aanu ka soo shaqaynaynay, ma garanaysaa, 7dii sannadood ee lasoo dhaafay, hawadii aanu soo wareejinay, baasaaboorradii aanu xanibnay, dadkii aanu wada masaafurinay, fanaaniintii, wixii oo dhanba waa lasoo fasaxay. Fanaan baad ka hadlaysaan, sowtan Xalaane noqotay meeshii la odhan jiray masaluhu, masallaha gebigeediiba sowtan Xalaane noqotayba. Nisaba halkan bay fadhidaabee, Nisa gebigeediiba waxay fadhidaa meeshan la yidhaahdo masallahay fadhidaa. Xafiisyo waaweyn baa uga furan, safe houses baa xitaa uga furan ay dadka ku xidhaan.
Muumino, ku darso, waa tii inanteeniiba Mahad Salaad qaabile maaha ninka dhana Nisa haystaba.
Dee xagaanu ka qaabilisoo halkan Hargeysa ma joogaanba? Eeg, Hargeysay joogaanoo waa kii tii gabadhii aabaheed aad ogeydeen, aabaheed heerku ka taagnaa, Ilaahay ha u naxariistee, Somaliland Sheekh Aadan Siiro iyo gabadhiisii baa la kaxays. Kuwii kale xaggay joogaan? Because meeshan lacag baa socota, lacagta Turki baa bixiya, Qatar baa bixisa, Masar baa bixisa, hadduu eebeydanka leeyahay China bixiya. Lacagaa meeshan soconaya, dadkanina waa dadkan waa la iibsanaya, way iimaan xun yihiin, inay baqaan weeyaan, laakiin ma baqayaan oo dee waa la sii daayay. Marka wax aynu iminka ku muranno, qofka ka murmayee leh, ma garanaysaa, waan ka xumahay iyo waan ka soo horjeedaa iyo qof baa la xidhay iyo waxaas waa seexinayo, annagana dadkana lagu seexinaya. Laakiin Somaliland xuduudaheeduna uma furna, xuduudaheeduna uma xidhna, ammaankeeduna ma sugna.
Ma garanaysaa, tiktoker baa ka dhex shaqaysanaya, basaasiin baa ka dhex shaqaysanaysa, wax ma garanaysaa, ganacsataa ka dhex shaqaysanaysa. Meeshan waa reer bo'ow yaa kule weeyaan niyo, ma garanaysaa, meeshan waa reer bo'ow yaa kule. Marka hadda waxaa uun loo baahan yahay dee inaan ku gaadhaynaba garan maayo. Doorasha hadday dhacdo anigu malayn maayo kuwan inay nagu soo noqonayaan oo dadkii reer Somaliland way arkaan. Qof walba dee ammaankiisa abuu u baqaya. Imika Hargeysa lama socdo habeenkii, laakiin dee ma ku gaadhaynaaba. Horta taasi waa arrimihii gudaheenna. Arrimaha gudaheennu aad bay foolxun yihiin, weliba ammaankeenii iyo siyaasaddii dowladdeennu aad iyo aad bay foolxun yihiin. Waxaa taa ka daran, siyaasaddii arrimaha dibadda way isbedeshay. Siyaasaddii arrimaha dibadda maanta Somaliland baa haysata stagekii caalamiga ahaa. Meel kasta, idaacad kastoo aad furto iyo telefishin kastoo aad furto iyo meel kasta oo aad eegto, maanta Somaliland baa haysata. Marka waxaa shiray iminka Masar iyo Eritrea iyo Turkey iyo China ayaa shirayey oo ka shirayey arrinta Maraykanka iyo Somaliland iyo sidii loo fashilin lahaa. Markay dowladaha intaa laaleeg adduunka barhkiis kuu shirayaan, gudahaagiina uu iskaba furan yahay ee uu sidan yahay, dee xaaladdeenu aad bay u adagta, magaranaysaa. Marka maanta oo kale waxaan u baahnayn ammaankeenu inuu maximum noqdo, dhaqaalahaynu haysano oo dhan in loo leexiyo dhinaca security-ga, inay booliskeenu shaqaynayaan, inay sirdeenkeenu shaqaynayaan, telefishinadunu shaqaynayaan, wacyigelin la xoog la jirto ayaa loo baahnaa. Ma garanaysaa? Laakiin wixii oo dhan way iska furan yihiin. Gebigeedu waa maanta waxay ku xidhan tahay laba suldaan oo la toogtown, dabadeetana la yidhaha reer hebel baa laayay, dabeetana la isku yaaco. Intaasay ku xidhan tahay simply. Innagina waxba inooma diyaarsana. Marka niyo waa very sad. Anigu aad iyo aad baan uga xumay arrintan. Waxaan hadda dhacaya. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa reer Somaliland inay ammaankooda ilaashadaan. War qof walowba qofka kugu xiga ee dhinacaaga socda gaadh ka hay. Qofka kugu socda ee dhinacaaga maraya hadduu khalad sameeyo, qabo, isku duub oo la dhimaynta lagugu soo gaadhayo, oo haddaad wax kala weydaan dhagax ku qabta, oo hadduu bur ku qabta, oo ammaankiina ilaashada, oo guulaha soo socda ee guulaha dowlad idiin ilaalinaysaa ma jirta ee idinku ilaashada oo sugta. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, annagoo aan kala saaraynin meeshay doonaanba ha ka yimaadaan, qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, waxa weeye ammaanka Somaliland ilaaliya, gamcaha isqabsada, qof walowba qofka kugu xiga ilaali, guriga kugu xiga cidda soo gasha ilaali, qofka ka baxaya la soco, waxaad ka shakido booliska u wac. Ma garanaysaa? Dadka noocaasoo kale ah ee loo jeedo ee Somaliland dhexdeeda ka wada qarannimadii Somaliland ku xadgudbaya, aan kusoo qabanayaa, sug.
Oo ma qaataa? Ma dhamays aan qaatee.
Maya, maya.
Aan qaatee.
Maya, maya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka, hadday dowladdu waxba ka qaban weydo dadka qarannimada Somaliland ka hor yimaada, ilan Somaliland waxaynu u sadqaynay 200,000 oo qof baynu u sadqaynay, 5,000 oo awow waxaynu soo shaqaysanaynay baynu maalin ka dhaqaaqnay. Maalin baa magaalooyinkeenii iyo hantideennii iyo waxayniba gabalbaas u dumay. Qofka maanta ku xadgudbayaa kuwaa kama qiimo badna. Marka hadday dowladdu wax ka qaban weydo, sharciga gacanta intaad ku qaadataan soo qabta qofkaas oo madaxa ku dhufta. Laakiin marka hore u sheega hay'adaha ay qusayso oo u sheega, waxaad ku tidhaahdaan haddii arrimaha wax laga qaban waayo, annagu Somaliland ma gelayso kaftan, qofna bariis kuma doonanayo, qofna kuma qadaynayo, gacan bira baanu ku qabanayna. Dhaha gacan birana ku qabta. Dadkani waa ishood falataystayaal, waa fulay, way baqayaan, kumana soo dhacayaan. Marka wadankiina ilaashada. Dadka reer Somaliland oo sirdoon noqda, dadka reer Somaliland oo boolis noqda, dadka reer Somaliland oo military noqda. Guul baa soo socota, wadankani qani buu noqonayaa, batrool baa laga soo saaraya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa macdanaha hordhaca ah imika laga helay ilaa 20 macdanood oo adduunka ku yar baa Somaliland laga helay. Dhowaan wadanku wuxuu noqonayaa barwaaqo. Markaa ilaashada, ilaashada, yaan laydinka daadinin ilaashada, yaan laydinka ciidaynin ilaashada. Dadka reer Somaliland intaasaan ugu baaqayaa. Sidii usoo kala horreyseen, yaa usoo horreeyey? Qofkii ugu soo horreeyey ha qaato. Anigu maan joogin.
In badan baan joogay, ma qaataa? In badan baan joogay.
Haddaan cidi kaa horreynin, qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaya mada.
Iyo shacabka muwaadiniinteena dhegeysanayaba waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiyow, waxaan rabaa inaan laba qodob oo qura address gareeyo. Mid waa mida horto wixii xalay ka dhacay Hargeysa ee haddii Alla ka dhigaayo xaflad weyn oo Hotel Maamuus lagu dhigay baan anugu ka warhayaa, oo haddii Alla ka dhigayo Somaalisamka loogu taageerayo, calamadii lagu soo xidhay madaxa iyo dhabarka iyo dhar laga toshay. Runtii waxaa hirgalay feker iyo hadaaf in badan aanu shacabka muwaadiniinta u sheeganay, dadkuna ay been naga moodayeen, oo ahayd: war Cabdiraxmaan hadaaftiisu ma cadda, Cabdiraxmaan iyo gruubkiisu iyo tiimkiisu hadaaftiisu iyo aragtidiisu ma cadda. Haddaba la eegel maadeerayaal, maanta in Hargeysa lagu gorgortamo oo la yidhaahdo haddii Alla ka dhigaayo kolba lug baa lagu dayayaa, oo calankii buluugga ahaa xaflado looga dhigo, oo la yidhahdo Galmudug wayna taageertaa, Galmudug taageeradeeda. War bal hadeega, dadka marka qabiil laga hadlayo iyo marka siyaasad iyo qaran laga hadlayo waa different wey. Qabiilkeenna qaar ka mid ah oo niman Diro aynu walaalanahay, kayagiyo dalkayaga iyo dadkayaga dee uma sadqaynana. Waxay dadkayagii hanti iyo maal muddo 40 sano ah, dhowr iyo 40 sano ah, dhowr iyo 10 sano halgana iyo dhowr iyo 30 sano oo dowladda jirtay, 50 sannadood waxaanu ku wadnay ee ku soconanay, ka maanta ra'yigiisa iyo caqligiisa ay ka dhaadhacsan tahay ya in haddii Alla ka dhigaayo ay suuragalba ka tahay in haddii Alla ka dhigayo maamul Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka mid oo haddii Alla ka dhigaayo la yidhaahdo wuuna taageera, annana waa taageeraynaa. Waxaan isleeyahay waa haddii Alla ka dhigaayo waa hadaaf iyo aragti in badan laga shaqaynayey, xusbiga muxaafidka iyo gruub Cabdiraxmaanna ay ka shaqaynayeen, maantana ay tartiib tartiib u hirgelinayaan. Qunyar qunyar ayaa shacabka dhegahooda iyo qalbigooda loo iibsanaya oo maskaxda iyo qalbiga looga dilaya, waana waxa Cabdiraxmaan u taagan yahay iyo gruubkiisu ay ka shaqaynayaan. Taasaa la doonayaa in diiradda laga leexiyo oo mas-uuliyiin xusbiga ka mida lagu bartilmaameedsado guryahoodii. Haddee xusbiga mucaaradka mas-uuliyiin ka mida baa lagu bartilmaameysaday guryahoodii, iyadoo looga gol leeyahay hadda bareeg in lagu majara habaabiyo waxa Hargeysa ka socda ee amni darra leh, ee afduubasho leh, ee xaflado lagu taageerayo Somaalism kale, ee dowladdii koonfurta Soomaaliya aan dhaafi jirin Villa Wardhiigley ay surdoonkeedii fulinayaan. Adeega ilmaadareer, taasaa lagu qarinayaa. Waxaa la odhanayaa Kulmiya isaya soo yaaca, marba afar ciyaala intaa halkan qolo lasoo furto. Waxaa lagu qarinayaa laakiin fashilka iyo fadeexadda ka jirta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ina ceragarwaday ka yahay, si shacabka diiradda iyo majaraha looga leexiyo oo looga dhigo arrintani inay tahay tamiiska saaran ee ugu mudan in laga doodo. Waana waxyaabaha shacabku la doonayo inay ka digtoonaadaan oo ka feejignoodaan dadka dalnimadooda iyo dowladnimadooda ku soo duulay ee haddii Alla ka dhigaayo si tartiib tartiiba uga takhallusaya, inay habeen iyo maalinba soo jeedaan oo diiradda ku hayaan Waddani iyo wuxuu la socday.
Qolka Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Cabdiraxmaanna wuxuu la socdayna uu kaa yahay tacabkeennii. Cabdiraxmaan ninka doonaya waa wanaagsan yahay, waxbuu qabt. Ninka doonaya waa ninkaa xafladda saaka Hargeysa lagu dhigay. Waa filin laga shaqeeyey oo kooxdii abaabulaysay la yidhi annana waxaanu iska dhiganaa inaanu idin xidhanno. Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan ku dhufoo ka dhaqaaq baa leeyahay. Barnaamijkan waxyaabaha maaragtay marka dagaalku socdoo kale waxaa jira barnaamij dagaalka u eg oo bam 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 intaa waxoogaa rasaasa iyo wax la ridrido, waxaa la yidhahaa ku dhufoo ka dhaqaaq, xuma jebin baa leeyahay. Shacabka aragtidiisa iyo ajandihiisa lagu xadayaa. Taas waa mid. Waxaan u baahannahay inaan ogaano maanta inaan Kulmiye isaysana Kulmiye mid yahay. Haddii Alla ka dhigaayo shacabka muwaadiniintaana lama jara habaabinayo, dowladnimadoodina la sadqaynayo, fadhigana ay ka kacaan. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladnimadeennu waxay ka shaqayso aqoonsi, loobin, arrimo dabadeed, ganacsi, dhaqan dhaqaale kuma maqna.
Innaga inagu maqantao, reerahay ku maqantao, beelahay ku maqan tahay oo xusbiyaday ku maqan tahay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, waxay ku maqan tahay reer hebel, reer hebel baa taraha kale waxaa dhaha intaa kooxo haddaad calooshoodo shaqaystayaala oday doonaan reerahaaba ah lasoo adeegsado baa barnaamijyo noocaasa lasoo abaabulaya. Xukuumad ku maqan oo idinku maqan arrimo dabadeed, aqoonsi haddii Alla ka dhigayo, waxbarasho, aabbaahyo asaasiga inay idiin samayso ha ka suginayna Ciro. Wallaahi inaan laga sugayo, bilaahi tala ninka ka sugaana waa nimaan habeen jirin, habeen waa nimaan jirin. Ina Ciro waa aragtaan maanta. Waxaynu u baahan nahay shacabka mucaarad iyo muxaafidba inaynu fadhiga ka kacno. Ninkii shalay muxaafidka ahaa ee maanta arkaya xaqiiqada soo taabtay, gunta soo taabtay, waxaynu u baahannahay innagoo mida inaynu dalka iyo dadkii dowladnimada badbaadino. Cabdiraxmaan lagu kiciyo duufaano mudaharaadyaa haddii Alla ka dhiga abaabulan oo lagu hor istaagayo mashruuca midowga Union Soomaaliyamka ee uu wado ee garwadeenka ka yahay ee tartiib tartiib u sadqaynaya xeerarka dalka iyo maaragta haddii Alla ka dhigaayo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jamhuuriyaddii bilayd ee uu shalayta uun lahaa Sool beri xageed geysay. Maanta Hargeysaa laga dhex qadaynaya. Maxaa la odhanaya? Maxaa loogu yeedhaya? Ilaahay baa idinku dhaariye. Burco hadalkeeda iska daa, Sanaag hadalkeeda iska daa, meel kale hadalkeeda iska daa, Hargeysaa laga dhex qadaynaya oo laga dhex toosayba. Cadowgu intuu kaa fog yahay waad la dagaalami kartaa, laakiin cadow dhexdaadii galad oo ubucdaadii ku beermay dee lama dagaalami kartid. Waxay noqonaysaa inaad isla dhimataan, ya inaad isla dhimataan bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay anuu ku gebagabaynayaa, aan fadhiga ka kacno. Inaynu xukuumadda toosinno waxaa ka horeysa inaynu meesha ka saarno, meeshoo laga saaro Cabdiraxmaan oo maanta
Eedi kadaa arrimaha saas aha odhanina, please.
Ya.
Ka daaya dee, waa ka saaraynaa iyo waa burburinaynaa, inaga ilaaliya weligin, please.
Inagu burburin mayno dowladnimada, innagaa dhismo, burburin mayno. Laakiin xukuumadda Ciro ee Cabdirasaaq Teere ka dhigtay taliyaha sirdoonka, ninkii ka qayb qaatay magaalada Laascaanood inay soo gasho kooxaha
Waynu toosinaynaa, mee waynu toosinaynaa, waynu toosinaynaa. Waxaynu samaynaynaa inaynu toosino intii awoodeyna. Hadday toosi weydo, ina maqli weydo, waa lagu qasban yahay dee kolley in laga shaqeeyo. Laakiin anigu kolley cadowna waa ina kulaalaya, wayna dhegaysanaya dalkiina halkana yacni Ilaahay subxana watacaala ummad buu inoo soo sakhira. Marka inagu maaragtay iyaga laftigoodaaba jecel in lagu kala yaacee. Anigu waxaan isleeyahay dee yayna kala yaacinina, aynu nidhaaho Cabdo fariid baa tahay, si wacan si wacan malaa saasaa la telefon nidhaahna
Oo markii hore u lahaa cabsi baa laygu saaree, iminkana miyaynu barinaye doon waxaan baryaynu ku ama haddii cid la baryayo dee marba waa iyo qof baa la baryaya, annagana hana la baryo, annana ilaa nala baryo. Dadkao dhan waa duminaynaa, meel walba waa jiidhanaa, geed walba iska soo tuuraynaa haddii ummadda la baryayo.
Wallaahi anigu wallaahi inaynu dalka yani la kala yaaciyo hala anigu arrimaha noocaasa waan
May, maasha Allah, maasha Allah, meel ka abar yar cidina kala yaaci mayso. Wadanku imika wallahi haddeer waxaan daawanayay India program ay ka samaysay Somaliland oo soconaya 40 daqiiqo oo Ilaahay yaab kuu keenayo. Dhulkan macdanta iyo barwaaqada iyo wax laga helay Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Maraykanku maba diidi kara bay dhahdeen, option maba haystaba, option uu ku diido aqoonsiga Somaliland, laakiin waa layna gilgilaya inta aynaan aqoonsiga iyo howlaha gaadhin, waa layna gilgilaya. Marka dadka reer Somaliland waxa weeyaan 30 sannadood baynu adkaysanaynay. War qof walowba qofka kugu ku dhinac socda ilaali. Qof kastoo reer Somaliland ahoo waddanka joogow, qofka ku dhinac socda ilaali, guriga kaa soo horjeeda cidda gasha ilaali. To aynu dhowr sanad ama 2 sannadood baynu u baahannahay inaynu waddanka ammaankiisa sugno oo aynu weliba xitaa haddii afarta dhinac wala inaga soo weeraro cidina danka male, aqoonsiga waynu helaynaa, laakiin inagu dhexdeenna uun inaynu ilaalino weeye. Marka qof walowba sirdoon noqo, qof walowba lacagtaada ku bixi. Anigu imika saddex afar qof baan shaqaalaysiinaya, mushaarka ka bixinaya, aan odhanayaa xaafadaha ilaaliya wixii soo gala. Qof walowba markaa qof qof ka bixi. Marka aad baan idiin salaamaya. Wadanka in yar baa inoo dhiman.
Aad baad khabar umahadsantahay aad. Aniga laftigaygu waa sida aan wallaahi doonayo. Falanqasare soo dhawow. Aniga laftigaygu waa sida aan doonayo. War dalka haddaynan inagu ilaashan, haddaynu qoladan ina qabsatay aynu ka shakisanayn, ase inagu aynu dee sii hor cararo oo dhahno haddee bidika iyagu dee waxaan qabaa say doonayeen, waa meelaan rabay roob ma iigu da'ayo, dee dabadeedna waa in laysku yaaco. Marka maya waxaynu odhanaynaa annagu idin hor ordi mayna, lagana kala yaaci maaye.
Lagaana isagu iyagu waxayba ka raali yihiin intaynu dhana Cabdiraxmaan dalka ma hayn kartid ee waa lagaa dejinayaa in halkaa dagaal dhacaba waa sida la doonaya, dadna rababa ee Soomaalina rabto. Marka wax fahma, anigu arrimo way fara badan yihiin dalka. Cabdiraxmaan dalka waynu ku ilaalinaynaa, shantiisa sannadoodna wuu dhamaysanaya. Markaa soo dhawow Falaqasrow.
Maasha Allah, xoogaa baan fadhiyay, waxaan doonayaa inaan yar in yar
Waay, adigu iyo Falaqasra kiinee soo horreeyey, bal way ku soco adigu Falaqasra waan u yeedhay.
Falaqasara ma hadlaysaa inaadeer?
May, hadal inaadeer, adigu waan ku sugaynaa inaadeer, hadal.
Haye. Horta waan idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dee maanta waad ogtihiin xalata wixii dhacay, dee waa wax laga mataqaanaa laga gilgisho way tahay. Haddaynu laakiin aamusno aynu idhaahno dowladda ha loo turo, waxa weeyaan way kasii daraysaa. Dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, waddanka in lala ilaashadaa loo baahan yahay. Waxaad waad ogtihiinoo dee meel xun baa imika laynagu wadaa. Gabadha dee wax cusub maaha ee horeba way u qaban jirto, qadan qaran way ula baxday, laakiin maanta waa qarandumis bay tahay.
Ninkan iyadu waxeedu waa cadaan oo iyadu waxeedu way la badheedhay runtii, markaynu iyadu waa gabarh badheedhay.
Wakaa ciyaalkan waxaan samaynayaana waa guriga dee waxa weeye nin naaqooqanima ninkeeda ka qarin qabtaayo wixii ay gurigeeda kusoo tababartay uun baynu arkaynaa. Ciyaalka yaacyaacaya ee calamada Somaliland dhex sitay, shaararka ka toshay, iyo kuwa Xamar u yaacay iyo kuwa halkaa jooga waa isku mid. Kaaga darane dadkeena waxa weeyaan waxaa inaga dhiman markaad aragto waa layna eegaya, dushaa laynaga daawanaya. Ma inagu waxaynu doonaynaa ictiraaf, laakiin
Maadaa caawa ciyaalkii kaa dul ooya mise waa
Haa, ciyaalkii warba naga xidhxidha.
Naga xidhxidha, xidhxidha, xidhxidha.
Qolka ku xidha.
Kada ka dayan lagu ashkatayni ku soco.
Maya, waa iska leeyahay inaadan waxa weeyaan dhibaatada waxa weeye oo aan anigu iminka aan isleeyahay dad badan tulo miyaanay u dhaadhacsanayn. Ictiraaf baynu adduunka ka raadinaynaa, adduunkan wuu il dheer yahay, intaa waa lagula socdaa. Waxa weeyaan ama drone ha lagugu eego ama skygaba ha lagaa daawado oo satellite-ka ha lagaa eego, ha lagu dhex taagno, basaasin ha laguu soo diro. Waxa la eegayaa meeshan aad islayseen ee aad doonaysa inaad ka go'do, seriously ma kaa tahay? Dee soo kan aynu u dabaaldegayno, soo inagan maamul goboleedada sidana calamadeedii, calamadii maamul goboleedka soo inagan la yaacayna. Goorma wayna arkaan inaynu iminka aynu kala miirmi weynay intii Cabdiraxmaan Cira uu soo fuulay. Waxaynu taagannahay halkii ugu dambeysay. Kuwii shalaytoo mataqaanaa petitionka saxiixaya lahaa Somaliland yaan la aqoonsan ayaa maanta madax inoo ah oo meel kasta fadhiya. Waa layna dhex taagan yahay oo iminka waxa weeyaan diyaaradaha flightku from waxa weeyaan Muqdisho laga yimaadaa, waxa la dhex taagan yahay Hargeysa, Hargeysaa laga taga, waad ogtihiin. Inan Aadan Siira ayaa idinku filanba tusaale gaaban oo ah aabaheed uu Ilaahay ha u naxariista uu ahaa dadkii Somaliland waxa weeyaan ku dhiman jiray, maantana hablihiisiiba halkaa jooga. Marka inaadan anigu waxaan leeyahay ictiraafkani ma waxaynu doonaynaa inaynu ka takhalusno oo aynu maamul goboleedkan qaadano, mise waxaynu nahay dad soo jeedo oo aan meesha ay doonayaan mooyaane meel kale loo wadi karin? Inaynu noqon haddaynan isku duubnaanin oo dadna la yidhaahdo dhinacna ka daaya, dhinacna qaar yidhahdaan waa qabiilka iyagoo lalama hadli karayo, inanta waa reer hebel, waxa weeyaan dee qaran ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana hadli maayo, waynu ognahayo hadalkiisu wuxuu ku dhammaystaa hurdaan u malaynaya. Inagu waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad soo jeeda, wadankooda ilaashanaya. Waxa weeyaan hadduu inaga burburo Somaliland, inaga wada burburaysaa, maaha qof keliya, labiyo maaha, saddex qabiilna maaha, waa qaran dhan. Intaasoo sannadood baynu usoo samrayna, waxaynu doonay inaynu maalin guusha gaadhno. Dee maanta markaynu guusha usoo dhowaanay, lawad ogtihiino Cabdi markii uu Muuse MOU-ga markii laynoo sheegay maynu seexan, wallaahi baanan anigu u seexan. Maxaa islaa goormaad gacanta ku qabanaysaan? Laakiin maalintii la yidhi waxa weeyaan xaggan iyo xaggan iyo meel kasta laynaga soo weeraray ee uu Muusena uu arkay inay dowlada la dagaalamayaan uu ka degay, waxaan nidhi sidee baa qaranka loo ilaalinaya? Wallaahi in badan baan sidhi maanta waxa weeyaan ha arkin uu Somaliland oo kala qaybqaybsantaye, social mediaha gebigiisaba uga bax. Haddana damiirkan ku siinayna waxaad arkaysaa cadowgii oo meel kasta ka niikinaya. Maalin dhaweyta waxaan arkayay naag Soomaaliya calanka buluugaa sidatay oo waxa weeyaan reer Jabuuti ayaa calankiis ka soo dhigtay. Marka iyaday garatay codkeeda waan arki jir, waxaan se codkan hagaad ku aragtay.
Markaasay garatay, tiri beri baanu islayn jirnay bisinko ay odhan jirtay aniguna Soomaali weyn. Aan ku idhi, ma adigii baaba halkan le? Maxay lahayd? Maa taqaana ay ku lahayd inaan soo qabtay. Waxa weeyaan batroolka halkaa ku jira Laascaanood, haddaanu reer Jabuuti nahay tareen baanu samaysanaynaa Jabuuti ka soo baxa. Isaga wuxuu weydiinaya xaguu ka wareegaya? Wuxuu ka wareegayaa dhulka Ogaadeenka. Ogaadeenka meela Etoobiya lahayn, dowlad Etoobiya la yidhahdaa meel halkaa lahayn. Ma Etoobiya ka odhanaysa halkan soo maro kaalay Jabuuti uga wareeg? Caqligiiba inaga maqan ee qof kastaaba hadduu maashale qol soo furto oo aanu aqoonteeda lahayn oo aanu qofka ka hor iman karin oo weydiin karin su-aalo, siday u dhici karaysaa? Waxaynu noqonaynaa audience wixii la doono ayaa layna dhex marsanaya. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland qadiyadu ka dhabta tahay, marna waa xisbiye iyo mataqaanaa waxa weeyaan dee siyaasad baa laysku haya, marna qaranka la difaacaya. Markaad qaranka difaacayso, qofka qarankaaga kasoo horjeeda iloo walaalkaa muu ahaado, inaad erow dabka saar oo soo sheeg waxa weeyaan. Laakiin haddii intaad meel fadhiisato aad tirahdid dowladdiina waanu nahay, qofkii mataqaanaa wax samaynaya ee dowladda duminayana qabiil baan ku difaacaya, taasi adduunka kama shaqayso, kama shaqayso. Shicibkaa soo faragelinaya. Annaga siyaasigiiba imka waa laga tegayba. Waxa weeyaan waxa ilaashanaya reer Somaliland, dadkii Somalilandarka xalaasha ahaa ayaa Somaliland ilaashanaya. Kuna duldubi mayso haddaad, kuna duldubi mayso haddaad, kuna duldubi mayso haddaad, kuna duldubi mayso haddaad hayaa. Waxaan leeyahay Somalilaney, ha u aamusine, markaad waxa khaldan aragtaan gacanta ka qabta oo dee waxa weeyaan miskiin caawiyaba meelahaasu yaalaaya meesha hala burburiyo. Anigu saasaan leeyahay, xabadiba xabadda waxa ka horeysa inaad dhagaxyadaada soo diyaarsato. Haye, waxa weeyaan waxaa la mari kari waaya Falastiin baa widhif ku dagaalamaysaa, adiga oo Somalilandna dhagaxa miskiin caawiye meesha yaala. Waxaan leeyahay dadkan ku kala kaxeeya. Waxaan sheegayaa ciyaalka yaryar dee ciyaalkiiba waa la wataa ee adiga arkaya kolba waxay samaynayaan guryaha qaar burburinayaan.
Anigu waxaan odhan lahaa
Ku socoyn adeer, waa ka baxay, anigu waa ka baxay.
Anigu kelmadahan odhanaya waxaa ka mid ah inaynan cid fawdo aynan odhan sameeya. Waxaa aragtaan waddankii in fawdooyin badan la samaynayo oo yacnihii dad samaynayaan haddadan maanta oo xalay oo kale guryo Kulmiye leeyahay ama rag madaxabaa la shiiday baa layidhi oo la fawdeeyey. Marka wax fawda ah in aynu inagu horseedno oo nana fawdaha la sameeyo, totally qof reer Somalilandow cidna ha odhan fawda samee, taas waa qalad. Waa in sharciyadu dowladaynu odhan inaynu dowladda sharciyadda ku dhangadaynaa laynooga baahan yahay. Dadka reer Somalilandna dalkiisa ilaashado. Falanqasarow, soo dhawow. Kole aniga waa aragtidayda, hadday doontana way qaldanaan kartaa. Falqasarow, soo dhawow.
Inaadan maasha Allah, waxaa leeyahay nimaa shantaadu kaa celin sharci kaama celiya. Haddii dadkani sharcigii ay ka boodeen, waxay noqonaysaa in gacanta laysula tago. Anigu taas
Inaadan haddaynu hana gacanta ha laysula tago, dee waa dalkan dagaal gelinaynaa. Anigu arrintaada fikradda qofnaba kuma soo dhaweynin. Dalka fawdaha inaga gelinina, dalka nabadii aynu ilaashano. Waa aragtidayda. Dowladda sharciyadda ha lagu dhangadiyo, laakiin dalka fawdaha inaga gelinina. Soo dhawo, Fanqasarow.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaantiinba. Horta mid waa inaad horta ogaatiin, waxa socda waxa la dhahdaa integration baa socda. Waxaana la bilaabay waqti horaa la bilaabay, wixii baa imiga socda. Wax imiga bilaabmay maaha, waa wax sanadadanba lagu socday. Laakiin awal waxaa hor joogay xukuumad iyo dowlad baa hor joogtay. Dowladdii horaa hor joogtay. Wixii dadka lagu qabanayay wayniga ogaayay, dhalinyarta halka ma jirtay, wayniga arki jiray. Waa la xidhi jiray kolba oo waa la qaqaban jiray oo waa la celin jiray, laakiin dalka umay soo tallaabi jirin. Laakiin maanta labadiiba way isku furmeen, kuweeniina way tageen meeshii, kuwaasina way yimaadeen. Marka integrationkii guryahan guri ka mid ayaa waddanka yaa laga diyaar galaya. Waa guriga xalay xafladdu ka dhacday weeyaan. Gabadhaasina ay mas-uulka ka tahay. Marka dadkii markii horeba waxaan ka mas-uulka ahaaba iyadoo ka mid tahay. Dee maantana waxaan ceeb maaha, xukuumaddana waa xukuumadda iyadoo
Niyo qof baaba lahaa Daahir Calasow baa Hargeysa guri uga kiraysan yahay. Bal beelagubaa lahayda, beelagubaynu weydiin doonaaye iyo ciddii warkaa haysayba bal.
Way jiraan, gurigii way ka guurtay hore, guri magaalada Koona ay ka degan tahay. Dhalinyarta koonfur ka yimaada gurigeega wax lagu
Anigu inankaa sheegi maayo, Daahir Calasow baan sheegaya, Daahir Calasow.
Wuu degi karaya isaguna, waa loo kireen karaya oo hawla waa looga qaban karaya kuwa kaleba jooga.
Marka gabadheennii baad arkaysa, wadaadku dhalay, wadaadkii Aadan Siiro, weligii Soomaaliland ka gorgortumin, inantiisii aabaheedoo sanad mootaniin wakaa iyadoo ay carartay durba ay Muqdisho iska madoobeysay. Marka dadkan wax kalaa lagu wadaa, si kalaa loo jiidanaya, dad kalaa soo shukaaminaya. Marka la shukaaminayana waa la dhex dhigayaa iyo sawirraa lala soo galayaa. Marka dee dadku ha kacaan baan leeyahay, dadka Somalilandarkii dalkooga danaynaya ee lexejeclo ka qaba wayna dalkooga u gurmadaan, ay se u difaaci lahaayeen. Maanta dowlad lagu hadlayana ma jirtaan lagu leeyahay. Waa in shacabku ay iyagu gacmaha isqabsadaan, ay isgarab taagaan. Maanta haddii dhalinyartii magaalada joogtay garamadii gobollada loo soo xirxiday, beritolena maxaad sugi doontiin? Dee waa in kii weynaan lagu xusa weya sanadka sanadkiisa ninku Ilaah gaarsiiyo. Marka waxaan leenahay waxaan xisbi Kulmiya sidan iyo xisbi hebelaa sidana dadka loogu mashquulinayo wax kala maaha. Dowladdu waxay ku fashilantay hawshay qaban lahayd, way ku fashilantay isdhexgalkana iyada ka mas-uula. Marka waa in iyada lagu dheengeleeyey weeyaanoo dusha loo saaro, ay isaga wax uga qaban lahaydna hawsheeda la galo. Waanan islaamaya, habeen wanaagsan baan dad kalaan u daynaya doctore.
Green soo dhawow.
Halo.
Model meela green baa kaa soo horreysay, adiga greenkiina soo horreeyey.
Anigaa ka soo horreeyey waan malaynaya.
Okay, ku soco haddaba haddaad soo horreysay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. In adeer, arrintu intaynu naqaanay way soo dhaaftay.
Qof kale soo qabo, waan degayaa, qof kale soo qabso.
Okay, hayba.
Intii aynu naqaanayba way soo dhaaftay. Waxay ku soo dhaaftay dadkeenani miyayna kala horta ma yaqaaniin ninka dadka inoogu neceba la yidhaahdo Fiqi xaguu ka yimid? Dal ma isweydiiyeen? Dhinacna Galmudug baanu ka jecelnahay bay kuleeyihiin, dhinacna Fiqi baa necebnahay.
Hadda isagu waa reer Galmudug.
De I know. Waxaan dadkan doonaya inaan weydiiyo inaanay garashaba u lahayn ninkan ay qaar baa maagaya Fiqiyo daba cararaya, markaase hadhowna odhanaya Galmudug baanu taageersannahay. Wax maynii sheegaa? Ciyaalkan gabadhan iyadaa waalaysa, ciyaalka Xamar oo dhan. Gabadhani dad badan bay u shaqaysaa run ahaantii, waxay dad badan bay xidhiidh la leedahay oo aanan doonayn xitaa meelahan inaan ka sheego. Dad aad u yaqaana iga warramay. Gabadhan qisadeeda aad bay u dheertahay. Waxaan yar iyo Galmudug iyo Daahir bay guri u karaysay, this is nothing. Gabadhani dowladan imika haysatana aad bay ugu xidhan tahay iyo sirdoonkeeda. Runtaan inii sheegaya, haddii la yidhaahdo caawa waa la xidhaynaa, berrita waa oo ku hortaagan tahay. Markay hadlaysa waxaad moodaa inan yaroo jiriya afka intay saa oqolocisa bay tiri, wariye ku tiri oo haddaan taageerayaba wayna taageeraane. Sideebay sawirka uu ku soo dhegsatay ninka Idris Beebe la yidhaahda ee yidhi maalintii adduunka aan ugu farxad badnaa waa maalintii Faysal la xidhay noloshayda? Waa kelmaddaa markuu yidhi habeenka waa seexan waay, laanna Faysal qofkii wax ay isku yihiin unbaa dareemi kara xanuunku qabo. Ninkii sidaa yidhi bay sawirkiisii iigu soo dhegsatay, Hargeysa ku xafladaynaysaa. No way. Gabadhan lacag fara badan baa meelo badan kaga furan. Gurigan fooqan ay gashay, lacagtii kambeynkan ay dowladan u kaambeynaysayna in badan bay ka qaadato, qaar badan baa ka qaatay, keligeed mahay, hablahoo dhan way ka wada qaateen, laakiin howlo fara badan bay ku jirtaa. Dowladda Ciro haddii aanay joojin, daadkii xaabaala Hargeysa soo galay, sheekadu waxay noqotay looma joojinayo. Yarkan Cali Saki la leeyahay horta gabadhiisaa
Waa lacagahan lagu qaatay kaambeynadu ma lacago fooqiyo lagu dhistaa?
Haa, hayaay na iyagoo qaar ka sheekaynaya miyaad maqal? Qofka ugu yar baa 60 70 la siiyey. Ka waran hee? Waxaa kaasiya $15 million bal saddex wadan laga keeno, Qatar ay mid ka tahay ayay ku kaambeyn garayso kii Professor Samatar sheegay.
Waa dal la baabi'iyey, waa dal la baabi'iyey.
Haa, lacag fara badan baa la faraqay. Lacagta ilaa miyigaa la geeyay. Aniga dad reer miyiga, reer miyigeenii baa nooga waramay, ma sheegaye, miyigaa la geeyey xitaa lacagta. Adna waxaad sheegaysaa kuwa magaaladii ka kaambeyn karaynay. Inan ka yaray lahaayeen baarqabkaa lacag isku raxayay, inan ka yariba soo dadkii cararaya xiiqsanaa soo kii ku jiray maaha ee intiisa isma qaatay. Qof aan qaadanin lacagta dowladda ka qaadanin maba jirto, runtaan kuu sheegayaa. Laakiin imika meesha waxaas waa lasoo gudbay. Dadkani dowlad way noqdeen, laakiin dadkani intay ku mashquulsan yihiin inan yaroo wariye ah oo war meel lagu qoray intuu ka soo xigtay isagii loo xidhay, 25 wariyaa 6 bilood lagu xidhay, wax alla waxay sameeyeenna ma jirto.
Xitaa mucaaradku inuu ka hadlaa xaq baan u leenahay. Intay ku mashquulsan yihiin wariyayaal hadlaya.
Iyo xusbiga Iyo xusbiga Kulmiye ku soco.
Haa, halkan ka diidsanahay xisbiga Kulmiye een ka saluugsanahay, aanan ka arki karayninba xisbigii inta aan taageerayay waa taasoo miidhan. Hal wariye haddii la xidhi lahaa, wadani haysan lahaa, macal odayadooda cumaamadaha tuuran lahaayoo halkaasay maalin kasta ka qaylin lahaayeen. 20, 21 wariyaa maanta la marayaa, qof hadlayaana ma jirto. Inta la xidhayo kuwa in dadkan dadka doonaya wax nacaayaya ee maxaabiistee nacaayaya ee wax maba maqli karo. Horta ninka Idris Beebe la yidhaahdee waxaa ku hadlaya adduunka waxaan arka soo Xamar anaa ku dhashay. Dadkan kule anigu ciyaar Xamar baanahay, weligeed Xamar may arag. Annakii ku dhalanay baan arki karayn Xamar oo hantidayda iyo guryaha iyagii baan uga soo cararnay. Markaasaa inan yaroon weligeed Xamar arag iminka ku leedahay anigu waxaanahay ciyaar Xamar, idinku waxaa tihiin ciyaar Xamar. Maxay ka og tahay dhibaatada dadkan lagu sameeyey, diyaaradaha lagu rusheeyey? Qof weyn oo annakoo kaluun baan garanaya. Sababtaasaan meeshaanu ku dhalanay iyo jaarka iyaga iyo noloshayadiiba aanu ku nacnay. Laakiin imika waxaan u cadhaysnahay anigu waxa weeyaan dadkan isku sheegaya mucaaradka. Wadanka mucaarad kama jiro. Mucaarad hadduu ka jiro, inay meesha dowladda saani ula dhigaan weeyaan. Haddaanay la dhigin, dowladdani waxay wadataa isku furan. Daadkii xaabaalaa soo galay, horay u cadaysteen meesha ninka la yidhahdo Gaabuush iyo inanka kaleba ay ka tirsanaayeen dowladaha nisaa, tii halkaasunbaa lasoo keeno, halkan la keenay. Marka waxa weeyaan dowladdii ayaan waxba arkaynin. Hargeysa waxaa wada jooga waa nisaa iyo kuwii Jabuuti. Dowladdu waxba ma arkaysa. Gabadhanina waaba gabadha bridgeka loo maro dhalinyarada. Meesha keliya ee haddaad doonaysid wadan inaad ra'yi ama fikir ka dhaadhicisid bulsho, dhalinyaradaa loo maraa. Gabadhanina dhalinyaraday ambasadoor u tahay. So waxaad garatay maaha, ambasadoor bay u tahay. Gurigeeday keenaysaa, waxbay ku cunsiinaysaa, qaar bay la hadlaysaa, qaar bay xaynaysaa, iyadoo qof weynoo aan inan yar ahayn bay sida jirirka u hadlaysaa. Oo aniga haddaan taageera, iyaba weyna taageeraan, naa midna ma taageeraan. Calan meel meel la saaray daasna taageero. Ninka dadka inoogu neceb waa Fiqi, waana nin Habargidira. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa aad lahayd?
Dee ma inaad iyagu way ku sheeganayaan oo taageeradoodu waa inay waa yacni dalkaagay kugu haystaan oo ku sheeganayaane. Adigu miyaad iyaga sheeganaysaa mise sheegashadoodii iyagu ay ku sheeganayeen baad u xalaalaysa?
Midh ima taageeraan, hay sheegteen hadday rabaan, laakiinse anigu ma sheeganayo, waayo kama tirsano, federaal ma yihi. Is it clear ma tahay? Dowladahan federaalka kuma jirno, shaqana kuma lihin. Ninka la yidhahdo Daahir Cali Sowna siduu hal habeen kelmad qurux badan intuu sheegu saddexda isbuuce soo socdaba uu ku dhiiqaystaa Somaliland. Annagu ma inaana dhegaysanoo daawan bay noo malaynayaan. Marka Daahir Calasow iyo Idris Beebe iyo allayle hal inan baa xalaalka ah oo inan wanaagsan oo wadaada sawirada aan arkay ku jiray, inta kale ee bay haayeen wadankeena neceb. Gabadhan dowladani hadday iyadu ka mid tahay xitaa dadkan maxaa la yidhaahdaa sirdoonka iyo haddaanay ka mid ahaynba, gabadhan dowladdu inay gacan bira ku dhigto weeyaan oo joojisa waxaanay ka wado wadanka. Iyada kafiilka dadka airportka kasoo degaya, kuwa kasii dhoofaya, kuwa imanaya. Qof imikana meesha waxay noqotayba shuqul mareexaan, leanna waxa weeya yaaba nala hadli kara annakaaba dad meesha xukunee ya annaka yaaba nala hadli kara. Askarigii in adeerka ina hebel baa meesha jooga, waar noo sii daa hebelow aa ka dhacaysa sheekadaas. Sheeko
Wallahi habeen dhaweyd baan lahaa meesha waaba la isugu reer diiniyeynaya. Wallahi habeen dhaweyd baan lahaa.
Waaba Reer diin iyo reer dalal ayaaba ka socdaba. Ma waxa u noqoninba, haba u noqonin, soo maad garan. Marka anigu aad baan uga cadhaysnahay ninka maanta dadka iyagii sidaa u caayayay, sawirkiisa intay halkaa dhigsatay ku xafladaynayso. Dowladdan meesha ay ka curyaansan tahay inaku ma sixi karno keligeen ilaa mucaaradku halkaas soo istaago oo yidhaahdo war waxaanaad ku wadaan dee wax way soo dhaaftay, haddaad sidan kusii socoto waxaa la abaabulayaa banaanbax weyn oo salmiya oo laleeyahay wadankii dee sidanaad doonaysaan inaad u badishaan, leanna wax kasta way isbedeleen, everything way isbedeleen. Waxbaan kuu sheegayaa, sawirkan xafladahan la samaynayo markii Fiqiyo miidhan iyo dowladda Soomaaliyeed intay videoga qaataan ay u geeyaan dowladihii aynu ka doonaynay Maxaa la yidhaahdaa
Maraykankii iyo everywhere, meel kastay geynayaan.
Thank you, thank you. Ay yidhahdaan, "Look how we are celebrating." Like, siday isugu xidhan yihiin dadka iyagu, sida loo taageersan yahay.
Idinkaabana kala wado dee.
Thank you. Ha, idinkaabana kala fogeynaya, anagu saasaan isu jecelnahay. That it doesn't make any sense.
Ee odhanayaan waa Hargeysa dhexdeeda meesha sidaana looga sarbareergaraynaya.
Thank you very much. Muxuu yidhi Fiqi? Calanka buluugga Hargeysu yaalla, Boorama yaalla, which is true. Wakaa isagaa hore ugu khudbadeeyey, waana run. Gabadhan jiriga ah ee mooryaanta, reer Xamarka mooryaan yidhaahda, markay hadlaysa sida mooryaanta oo hadasha waxaad umalaysaa jiri inay tahay qoftani. Haddaan laga qaban ciyaalka, waxa weeyaan dowladani gacan bire inay ku dhigta weeyaan. Iminka oday hebel iyo oday hebel cimaamad soo xidhaa, qabiil lagu la odhanaya gabadha lalama hadli karo. Waa lala hadlayaa mooye iyada iyo fanaaniinta. Horta gabadhan kale kaatumada dahabka ah bixinaysa, iyadoo laleeyahay Soomaaliya waa Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, kaatumada dahabka bixinaysa. Aniga waxaan ahay ciyaal Xamar, nolosheeda ma arag Xamar. Ciyaal Xamar saas ma lagu noqdo. Waxa weeyaan ciyaal Xamar beezaani.
Ciyaara Xamarow, ma wax lagu faanaa iyada oo Somaliland u dhalatay oo wadankeeda wax ka ammaan badan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan aysan jirin? Xamaroo maalin kasta qarax ka socdo, ma wax lagu faanaa ciyaara Xamaraan ahay? Ma faan baa?
Maxaaway ciyaalkeena halkan inoogu dhashay soo fish ma nidhaahno? Hayde, soo ma nidhaahno ciyaal Xamar? Beezani bay yidhaahdaan. Beezani waxaad ku noqon kartaa marka aad ku dhalatay, aad ku soo kortay, ood wax ku baratay. Laakiin qof soglatia oo koytay dhahan, koyta ah oo maalin tegay, ciyaal Xamar laguma noqdo. Ciyaal Xamarka waa inaad ku dhalato, ku korto, ku barbaartay. Heesna kuma noqon kartid, wax kalena kuma noqon kartid. Laakiinse qalbigii bay ka doonayaan. Xamar waxa yaalla aanan garanaynin, qarax baa yaalla iyo rabshad. Saakada dagaal baa ka dhacay tarbuunaha.
Ha lagu soo rido, ha lagu dafiree daa, inta lagu soo rido ha lagu soo dafiree.
Tarabuunaha waxa weeyaan meeshii Siyaad Barre intuu istaaga aanu mari jirno ubaxa kacaanka iyo meel laga haddaad Xamar hore u joogi jirta, xaaway meeshii 21-ka
Weligay ma arag, weligay ma arag, umana buko.
Bisinka annagaa ku dhalano, intaa kusoo leekaanay. Tarabuunaha waa meesha dhan ee la hormari jiray 21-ka Oktoobar. Halkiibaa dagaal saaka ka socday.
Dalkayga Somaliland iyo qurbaha waxba igama dhexeeyaana, ku soco.
Marka halkaasaa saaka dagaal ka jiray, saakadana laysku dilo, laysku mariyey. Tarabuunaha waa santarkii magaalada. Marka meesha dagaalkaasi ka dhacaya tarabuunihii saaka, waxaan ay ku caashaqeen ay ku doonayaan annagu ma garanayno. Inankan Axmed Saki gabadhiisa inay suro tahay baan u malaynaya, soo qora. Gabadhiisu aada u saacidaa. Inankan Xamar hore uma tegin.
Waa Sure, waa Sure, waa Sure.
Sax. Axmed Saki waxa weeyaan Xamar hore umuu tegin. Waxa keliya ku taageeraa uu yidhaahdaa waa dumaashiyaday, waa intaa anaa idinka jaahil bixinaya, waa intaana soo gelin baa qof kugula murmaya oo lahaa ma Axmed Sakina laga hadlo, maxaa Ugbaadoo looga hadlaya?
Axmed Saki waxaa la lahaa berigii gabadhiisa arooskiisii, habeenkii arooskiisii ayaa malaa iyo gabadhu waa Sure, Suruuna waa reer Galmudug.
Thank you. Marka
Habeenkaasuu inankaas wax la calankaa malaa gabadha gabadha la huuyey iyo wax la
Cali Saki miya? Cali Saki, Cali Saki miya?
Ah.
Okay.
Cali Saki halkuu ka soo galay markaas kelmaddan waxaan idinku soo daray, qof baa kugu lahaa maxaa Ugbaadu loo haystaa Cali Saki?
Dee waa dhab Libaaxo, yacni waxa weeye waa qurunka nala qaatay.
Ma la qaadanayo. Cali Saki Xamarna hore umuu tegin. Hadduu u heeso Galmudugna gabadhiisa iyo niman inamadaa uu wataa ay isku maran yihiin ee Habar Gidir xagga gabadhiisu ka soo galay. Anigaa caawataa bayaaminaya, laakiin inta kale diyaaradaha u fuushay danahooda weeyaan. Laakiin
Marka isagu miyuu tegey? Cali Sakigu miyuu tegey isagu markaa?
wuu tegay, xidid bayna yihiin reerka, anaaba sheegi.
Mahaduu tegey marka isaga laftigiisu? Mahaduu tegey?
Wuu tegay isaga naftirkiisu. Laakiinse reerka xidid bay yihiin. Hadalka waxaan ku soo jaraya oon doonaya dadka kale inay qaataan. Anigu waxaasoo dhan waxaan saarayaa dowladda. Dowladda markay soo dhaaftana mucaaradka aada nooga liita. Mucaaradka haddayna maqlayaan iyo haddayna dhegaysanayaan, waxaanu jeclaan lahayn inay u muuqdaan mucaarad dhaba, ama iyagu hays haysteen ama yaanay is haysanin, hawl noo taalla ma aha. Laakiin annaga xisbi mucaaraday labaduba noo yihiin. Labadaasiba waxaan jeclaan lahayn inay yidhaahdaan wadankii farihii buu kasii baxayaaye, maxaa inoo dana? Gabadhanna in laga qabto weeyaan.
Gabadhan haddaan laga qaban, ciyaal badanna horey u fadaraysay, qaarna way fadaraynaysaa, waxana wax joogsanaya maaha.
Adigu oo maxaad dadkaa ku xukumi lahayd? Adigu aragtidaada adoo inoo soo koobaya moodhalay, maxaad odhan lahayd xukunka? Yacni dowladda laftigeeda dadka way dhegaysataa. Maxaad tala ahaan adigu bixin lahayd?
Waxaan tala ahaan ku bixin lahaa oon odhan lahaa, iyadoo laga bilaabo iyada iyo kuwa kale doonaya inay waxaas sameeyaan, haddii ay dib dambe u dhacdo inay xabsi mutaysanayaan, lianna waxay naga bixinayaan fikrad khalada iyo maxaa la yidhaahdaa, maxaa kelmadii muxuu ahaa, iyo aragti khalada oo adduunka inooga gudbinayaan inaynu Soomaaliya weli isjecelno, isku dhegsannahay.
Hadda jeel hadda iyada waa la xidhay baa laleeyahay. Dadka xalay meesha kolley anigu inta aan arkayeyna, isagana waxaa kamid ahaa isagana kii indhaha waaweynaaye.
Aa la xidho isagana. Kaasi waaba ka dadka ugu ka indhaha waaweyn, waa ninka aad moodid inuu Mareexaan ka yahay Hargeysa lahaa, waa kii inanta lahaa, inanta yaa taaban kara. Xaaway, ma garanaysaa islaantii lagu xidhay Goosha Catay, ma garanaysaa? Ya wallahi shalaa qof yaqaana iga sheekeynaya.
Waa islaantii, waan garanaya, ku soco.
Ma garanaysaa? Shalaa gabadh u tagtay iga sheekaysay, waan mantagay, kama sheegaya halkan. Islaanti waa sakaraad, dhakhtar baa loo qaaday. Weli miyaa waxaa laynii sheegay markay ku leeyihiin gabadh maxaa loo xiraya islaanta? Waxaa la yidhi habeen kasta halkaasaa saf loo soo geli jira, ka war.
Inaa lilaahi wa inaa
Markaasa waxaa lagu leeyahay inankeedu askariya, aniga gabadh ay isxigaan baa ila hadasho ii sheegtay, inankeedu askariya markaa arko hooyadii dhiiggani waxaan ka soconaya, xabad baan isku dhifanaya, markaasaa la qabto, yiri waan isdilaya, ka war. War waxan waa cawaan.
In la eeg arrintaasi hadday jirto, soo in lagu dacweeyo maaha iyaga laftooda?
Waa la dacweynayaa baa la yidhi oo Red Crosska loo sheegaya. Markaan qayliyaan ku yidhi Red Crosska aynu ka dacweyno, Red Crosska la sheegayaaba waxaa laygu yidhi waxa weeyaan niman Soomaaliya oon ahayn Red Cross ajaanib ah.
Okay, haddii xagga shishe waraaqaha loo dirto ila waa la helayaa. Anigu waxaan qabaa, I believe it, in la heli karo.
Waay, waxyaalo fara badan baanan sheegi karaynin maxaabiista imika xidhan oo aan sir aan deep down aniga qaar baa familygayga close family oon u ogahay. Soo waxaad garatay maaha inta lacag laga qaaday iyo waxay sameeyeen, waxaa kama sheekayn karo, waa iyagay hadhow dhib u imanayaan ku warame, laakiin nolol adag baa meesha ka jirta. Marka taas mawduucaaba yaanan ku furine. Waxaan jeclaan lahaa dowladdu way ku dhegaysataa, mucaaridku wuu ku dhegaystaa, in arrintan lagu xukumo qofkii dambe ee lagu arko waxaan iyo lagu arko. Khad baa soo gelgelaye, waan idinka baxayaaba wakuka khad baa soo gelaya, haye.
Aad baad mahadsantahay. Green ay qaado inaad aha.
Asalaamu calaykum.
Insha Allah inaad wixii hadda inagu ceeba maaragtay hadda hadday dee hadda arrin bay ka dhawaajisay, dadkuna way wada degan yihiin, moogtahay. Hadda wax la hubo mooyaane dee wixii ma garanaysaa inantan oo kale waa inaanay waxaasoo kale ku hadlin baan anigu arkaa wax dee, waayo hadday hadda tiraaho gabadh baa waa in waxa aynaan dib u wax la hubo oo dee 100% waa inay noqotaa haddii taas jirto.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxaan ku idhaahdaaye, dee dowladdii isku furanka horta waxaan aynu maanta lool ka hadlaynaa, maalintay dowladdan na soo gelaysay doorashada ku jirtay wixii ay noo sheegtay ayuunbaynu arkayna, tii unbaynu hadda daawanaynaa. Marka maalintii kow intaanay ina soo gelin bay wax lainoo sheegaysay oo lahaa in iska dhaaf cid kale oo madaxweynuhu hadduu yimaado Hargeysa ka dhex hadlo, uu Hargeysa dhexdiisa yimaado, waxba uma aragno. Toos bay noogu sheegayeen kuwan madaxda inoo sheeganaya imika. Maanta maxaan ka qaban karnaa? Waayo qofkaynu xidh leenahay iyagiiba madaxdoodiiba aaminsanaydoo kale oo weliba iyagoon ina soo gelin oon weli aan madax inoo noqon bay inoo sheegayeen. Imikoy madax inoo yihiinna iyagii baynu leenahay xidha, oo iyagii baaba raba maxaa laga xidhaya? Tabtaa inantan oo keliya maaha, iyagoo dhan baa sidaa lacagta ugu wada socotaa oo lacag halkaa ku wada qaata oo wax kalaba kama shaqeeyaan. Xaafadaasi dadka Hargeysa, reer Hargeysa hadday kaaga sheekeeyaan, caadi bay Xamar u dhex noqotaa lagu yiri. Wax qof kasta ood arki jirta halkaasaad ku dhex arkaysaa. Adduunyada de waxa la yaalo wixii kale xumaan la samayn karayeyna halka waa la samayn karaa. Imikana Waaba idinka arkayo, alxamdulilah, ixtiraafkeena iyo adduunyada hadda Ilaahay inoo khasbay. Dowladda waxay inoo raadinaysa ma jirtee. Maxaan ku rahdaa, dee adduunyada iyadu dantu inaga soo gashay iyada iyo meesheena caalamiga iyo wadankeena, nimcada Ilaahay ina siiyey, ina dejiyey, Ilaahay inagu beeray. Maxaan ku rahdaa, wataa wax kasta inoo diyaar yihiin ee Ilaahay xaggiisa inooga wado, ee calankaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, Ilaahay awooduu siiyey ay ka mid tahay ayaa, maxaan ku idhahdaa, wataa maanta haddana saas waxa tii maalintii oo kale inagu socotaa, MUga oo kale ayaa inagu socota, meel kastaa la inaga soo gelaya. Maalintaas waxaabaynu ku fiicnayn dowlad iyo dadba dad foojigan baynu ahayn. Maanta shicibkiina waa la kala daadiyey, dowladdiina iyadaaba xaalkeeda arkaynaa. Isku halayntai u hadlaysa aad arkayseen se yani ugu dheldhe baaba yani yaaba ku dilayba se u hadlayso, weliba ay ugu faanayso ku leedahay kaygaba way, maxaan ku idhahdaaye, way calankaygaba way qaataan oo iyagu waabay ku rabaanoo inay yidhaahdaan Somaliland oo lulaan oo yidhaahdaan waa maamul goboleed, waa tan iyadana ilaan kuwii kaleba way joogaan, inaybay ku sheegtaan si ay kuu sheegtaan fadligiisa ayay u doonayaanba inay meesha u geeyaan, u dabaaldegaan maalinta. Dee dowlad goboleedkii Somalilandna waa loo dabaaldegaa bay micnaheeda ka wadaan iyaga iyo jacayl iyo Somaliland baanu jecelnahay uma qaadanayaan, waa waxyaabahabay boontiga ku helayaan. Marka dadkeenna Allaha u sahlo, dowladna ma haysanee Allah inoo gargaaro. Anigu waxaan odhan lahaa shicibku indhaha ha furo. Waar waxa inoo soo socota, maxaan ku dhahaa, nimco inti waxaynu intaasoo dhan sugaynay, maxaan ku dhahaa, aqoonsigaynu intaasoo dhan sugaynay ayaa Ilaahay albaabka inooga soo geliyay. Inagoon dowladteenu inoo doonin bay iyagii albaabka inoogu soo garaacayaan, aynu leenahay waar ka fura, oo aynu ka baryaynaa ka fura albaabkii. Ama wixii dowladihii hore diyaariyeen ee intaasoo sano lasoo diyaarinayay, maxaan ku rahaa, xoog iyo xoolaba la geliyey, kubaddii taalay, maxaan ku rahaa, goolka ku laagaa lalaga la'yahay. Marka aynu shicibkow dadaalno, aynu is ilaalino oo aynu dadaalno oo aynu nabadgelyadeena ilaalino. Anigu waan kasoo horjeedaa in maxaan ku dhahday, dee waxyaaba la sameeyo dowladda lagu kaco. Anigu waxaan qabaa imikadan, waxaan qabaa in Cabdiraxmaan halkaa lagu ilaaliyo, shantiisa sano uu dhammaysto, hareeraha aan ka taagnaano, qaladka ay gelayso dadka iyo dowladda iyo wixii qaldamaba uun aynu ilaalino, dowladdana la gilgilo oo shicibku sidii maalintii dhaweytoole ay maxaa sicir bararkii u diideen, in wax kasta oo dhacayo qaladaynu aragno shicibku kacuu u diido uu yidhahdaa maya, waxani ma soconayso. Maxaan ku idhahdaa, macaaridkanna dee maantaba horta waxaaban leeyahay maanta Buuni waa loo baahday maantaba. Kulmiye Buuni maanta buunigii buu afuufi lahaa, isagaa halkaa soo fadhiisan lahaa. Maanta leel waxaan sugayay nin Kulmiye oo halkaa soo fadhiista. Walle Buuni inaanu ka maarmayn Kulmiye, nin ragu ahaayo intuu halkaa istaagaa ku afuufi jiray. Kulmiyana anagu ma maxaad kale ma naqaane eh, ka kale de waaba malooliye inuu qaato weeyaan, uu kaco, uu dalkan ilaaliyo, uu maxaan ku dhaha ka hadlo waxa la yaalo wixii